Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan dhacdooyinka sanadka 2013-ka oo idinka imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal oo ku leeyahay magaalada London. Haddaba barnaamijkayga ayaa waxaa ku eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay daafaha caalamka iyo weliba Geeska Afrika ee Soomaaliya ay kamid tahay. Sanad waliba ayaa wuxuu wataa waxyaabo kala duwan, sida warar farxad leh, kuwa murugo leh iyo weliba kuwa mucjiso leh. Haddaba barnaamijkayga ayaa waxaa igala qayb qaadan doona wariyaashiina ku sugan Geeska Afrika, sida magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garawe, Jigjiga iyo weliba magaalada London. Barnaamijka waxaa idin socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Rashka. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2013-ka. Aan ku bilaabnay marka hore, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2013-ka ayaa waxaa laga dareemayay magaalada Muqdisho sanadka 2013-ka isbedelo kala duwan oo ku aadan dhanka ammaanka, horumarka nabadda iyo weliba mashaariic kala duwan oo loo hirgelinaya halkaasi, iyadoo qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibadiisa ee bilowday sida dib ugu soo laaban lahayn magaalada iyo weliba guud ahaan dalka ay u maalgashan lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa waday horumar ku aadan siday usugi lahayd ammaanka, iyadoo mararka qaarna ay dhacayeen qaraxyo lala beegsanayay mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba goobaha ay isku yimaadaan ama ay ku sugan yihiin shacabka, sida suuqyada iyo weliba hoteelada. Haddaba warbixintan aadku xiisaha badan oo noo diyaariyay waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa wuxuu ku eegi doonaa guud ahaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay sanadkan 2013-ka magaalada Muqdisho ee kamid tahay Allaha u raxmadee wariye Maxamed Maxamuud Timcade oo kooxaha hubeysan ay ku dhaawaceen magaalada Muqdisho, kadibna dhaawacaas oo u geeriyooday, iyo isbeddelka ku yimid dowladda Soomaaliya sanad kadib ra-iisul wasaare Doctor Saacid oo baarlamaanka kala laabtay kalsoonida, kadibna madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddaba warbixintan oo aada u xiisa badan oo meelo badan oo taabanaya Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa marka hore nala daawada.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka. Daawadayaal, qeybtan oo ka mid a barnaamijka dhacdooyinka sanadkii tagay iyo Soomaaliya oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, waxaynu kusoo qaadanaynaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee Muqdisho ka dhacay sanadkaasi. Waxaana ka mid a, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa sanadkii naga tegay wax badan iska bedelay xaaladeeda dhinaca bilicda, waxaana jiray dhismooyin fara badan oo laga sameeyey caasimada dalka ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa waxa ay fududeysay habsami u socodka gaadiidka wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinka dayactirka ballaaran lagu sameeyey ka mid ah wadada Makaal Mukarama oo halbowle u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho la saaray laami markii ugu horeysay muddo 20 sano ka badan, iyadoona magaalada Muqdisho ay wax badan kasoo kabatay dhibaatooyinkii xoogga lahaa oo dagaalada sokeeye ay ku reebeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha mashaariicda horumarineed ka wada magaalada Muqdisho ee ka socda wadanka Turkiga ayaa wax badan ka taray bilicda caasimada dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale markii ugu horeysay sanadkii naga tegay magaalada Muqdisho wadooyinkeeda lagu dhejiyey leerarka kala haga gawaarida ee loo yaqaano samaafaraha. Arrintaasi ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay ka muujiyeen dareen wanaagsan, iyagoona sheegay in arrinkaasi uu yahay mid lagu farxo, waxaana ay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay si weyn usoo dhaweeyeen xaaladda dhinaca nabadgelyada iyo bilicda horumarka leh ee caasimada dalkeena ee magaalada Muqdisho.
Waa wax aad loogu farxo horumarka maanta Muqdisho ka muuqda. War riskiga faraha badnaa khatar bayba ahayd waddadaas in maaragtay baabuurta isku timaado, isku dhacdo. Marka hadda jaaniskaagaa baad helaysaa, haddii waddadu kaa xirantana waa ka istaagaysaa, hadday kuu furantana nabadgelyaad ku maraysaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa arrintan dhacaysaa, aad iyo aad. Allah noo badiyo Ilahay idankiisa.
Bulshada Soomaaliyeed iyo dadka gaadiidka watana waxaan u rajaynayaa, iyadoon cidina joog dhehaynin, in ay raacaan nalkaas. Waana horumar yani adduunka ka jira, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Bahda Universalna waxaan u rajaynaynaa horumar iyadana sidoo kale ah. Bulshadana waxaan u rajaynaynaa in la gaaro sida yani maarata caalamka uu maanta yahay.
Iyadoo haddaba, daawadayaal, horumarkaasi ballaaran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay sanadkii naga tegay ku tallaabsatay, haddana waxaa jiray falal khalqalgeliya ammaanka magaalada Muqdisho oo dhibaato xoog leh ay kasoo gaartay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool caasimada dalkeena ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah qaraxyo ismiidaamina iyo weeraro toos ah oo sanadkii naga tegay ka dhacay gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha muhiimka ah Oo ay ka mid tahay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku shaqeeyaan hay'adaha garsoorka ee dalka. 14-kii bishii Abriil ee sanadkii naga tegay ee 2013-ka ayaa weerar isugu jiray qaraxyo ismiidaamina iyo sidoo kale weerar toosa oo ay qaadeen xoogaga xarakada Al-Shabaab dagaalamayaal ka tirsan waxa ay ku galeen xaruntaasi, iyadoona goobtaasi ay ku dileen dad badan oo isugu jiray garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadaha ku yaala halkaasi iyo sidoo kale dadweyne badan oo galdacwadeedyo kala duwan ay uga furnaayeen goobtaasi. Waxaa sidoo kale dadka goobta ku nafwaayay ka mid ahaa askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Muddo dhowr ah ayaa gudaha maxkamadda waxa ay ku haysteen dadkii soo weeraray dad badan oo ay ka mid yihiin dad rayida iyo sidoo kale mas-uuliyiin maxkamadaha kala duwan ee goobtaasi ku yaala ka shaqeeya. Waxaana intaasi kadib ciidamada dowladda Soomaaliya u suura gashay in ay dagaal dheer kadib la wareegeen goobtaasi. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha iyo taliyaashii ciidamada ayaa xilligaasi goobtaasi gaaray, waxaana ay warbaahinta uga warameen bal waxyaabihii goobtaasi ka dhacay iyo sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya ka qabanaysa arrinkaasi. Waa dhacdooyin xanuun badana daawadayaal sanadkii naga tegay. Sidoo kale gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa lagu dilay ilaa afar wariye oo ka shaqeynaysay warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaana afartaasi wariye lagu dilay qeybo badan oo kamid ah xaafadaha magaalada Muqdisho xilli ay ku guda jireen howl maalmeedkooda shaqo, iyagoo sidoo kalena qaarkood lagu dilay xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Bishii Oktoobar ee sanadkii naga tegay 2013-ka ayaa dabley hubeysan waxa ay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dhaawaceen Allaha u naxariistay wariye Maxamed Maxamuud Timcade oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaana wariyaha xilligaasi la geeyey cisbitalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo 27-kii bishii Oktoobar ku geeriyooday gudaha cisbital Madiina oo dhowr maalmood oo xaaladiisa lagu baxnaaninayay. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa TV-ga Universal iyo wariyaasha kala duwan ee ka howlgala caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ay si xoog leh u cambaareeyeen dhacdadaasi xanuunka badan.
Waxaad dareemi kartiin dhibaatada weyn ay bahda saxaafadda kala kulanto inay ka shaqeyso Soomaaliya. Waxaadna u moodaa ilaa haddeertaan inta saxafiyiinta la dilay wax war cad lagama hayo dowladda. Mar walba waxay ku dhammaataa keys xiran. Marka aad iyo aadan waxaa uga codsanaynaa dowladda arrintan inay cadeymo naga siiso, maadaama amniga saxafiyiinta ay qayb ka tahay, inay dowladda ay mataqaanaa arrintaasi ay dabagasho.
Raajicuun. Walaalkayn Maxamed Maxamuud Timcade jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, ilmihiisana Allah noo barakeeyo iyo intuu ka tegey. Intaa kadib, walaalkayn gacanka xaq daranaa dishay. Haddaan nahay saxufiyiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda, waxaan leenahay inna lilah wa inna ilaa raajicuun. Mar labaad, maalin kasto meyd ayaan halkan ku duugnaa. Inaan dugno ma dayno, dowladduna ma dayso inay tiraa waa ku daba jirnaa. Innaguna ma dayno mar labaad inaan dhaanno niman aan haybtooda la garanayn ayaa dishay, ayaa dilay. Waxaan leenahay inta nimankaa laga soo helayo, dowladdaan u haysannaa Maxamed Maxamuud Timcadde. Ayadaa ammaanka ballan qaaday, ayadaa mas-uuliyad ka saarantahay shacabka Soomaaliyeed iyo suxufiyiintaba.
Horena waan u nidhi, haddana waan leenahay, waxa weeye waxaa khasaaro qaba ninkii maanta maskiinkaas dhibaatada u geystay, waayo Timacadde nin qori ma ahayn, nin qalin qaatuu ahaa, nin mikrafoon qaatuu ahaa, nin kaamarad qaatuu ahaa, nin wuxuu ahaa u shaqaysta reerkiisa iyo ilmihiisa iyo naftiisa iyo ummadda Soomaaliyeed nin u shaqeeyuu ahaa. Kuma aanaan aqoonin nin cadowa, kuma aanaan aqoonin nin, maxaanku idhaahdayey, qori qaata, kuma aanaan aqoonin nin, maxaanku idhaahdayey, dadka handada.
Haddaba daawadayaal, dhacdooyinkaasi xanuunka badan haddii aynu dib u milicsano, wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo ku shaqeeya xaalad aada u liidata ayaysan jirin ilaa iyo hadda in gacanta lagu soo dhigay ciddii ka dambeysay dilalka afarta ah ee Muqdisho loogu geystay sanadkii tagay wariyaashii Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo ah mid ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee ilaa hadda xalka loo la-yahay ayaa waxaa wariyaasha Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inay tahay fal aada u xun oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu kusoo dhowaano dhammaadkii sanadkii naga tegay ee 2013-ka dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxaa hareeyay khilaaf xoog leh oo u dhexeeya labada mas-uul, waxaana khilaafkaasi oo in muddo ah taagnaa kadib ay arrintu ku biyo shubatay in baarlamaanka Soomaaliya oo xal ka gaaro. Fadhi baarlamaanka Soomaaliya oo ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho 2dii bishii Diseembar ee sanadkaasi ayuu codkii kalsoonida kala laabtay xukuumaddii uu horboodayay ra-iisul wasaare Saacid, waxaana ra-iisul wasaaraha oo shir saxaafadeed warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ka hor inta aan lagala laaban kalsoonida oo uu sheegay in khilaafkaasi uu yahay mid ku saabsan dhinaca dastuurka, waxaana uu sheegay in uu qaadanayo talo kasta oo baarlamaanka Soomaaliya ay usoo jeediyaan.
Adoo maqan haddii baarlamaanku xukmi gaaro oo yidhaahdo sidaas baanu ka garannay, ayadoo aan la isdaaficinin oo qodobadii lagu soo eedeeyey aan laga difaacin, maxaad yeeli doontaa? Ayadana si sahlan yaan weliba horay horay ayadoo baarlamaanku uusan dhammaysan doodiisii uga sii jawaabahaya. Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marindarro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacwoodinoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee codka kalsoonida kala laabteen xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaare Saacid kadib ayaa waxaa shir jaraa'id xarunta madaxtooyada Soomaaliya isna ku qabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo arrintaasi si diiran usoo dhaweeyey, waxaana uu sheegay inay tahay guul ay gaareen baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay soo afjareen khilaafkii kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ay ku jirto, sida hufnaanta iyo cadaysnaanta ay ku jirto maanta ay u dhacday, labadan berin ay u soo socotay hawshii baarlamaanka ka mid ahayday waxyaabaha laga rajeeyo institutionska ama hay-adaha dowladnimo, khaasatan kuwa dimuqraadiga ah, sida ay u dhaqmaan. Taariikhda Soomaaliya marar badan oo baarlamaanku go'aano xasaasi ah ay soo mareen waa jirtay, laakiin waan wada garanaynaa sidaanoo kale uma ayan dhicin. Marka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waan u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee mas-uuliyadda ay ku jirto ee hawsha baarlamaanka ee waajibaadka dastuuriga ee saarnaay ay u guteen.
Muddo 10 maalin kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay codkii kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ah nin ku cusub saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Dhowr maalmood kadibna waxa uu madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha u magacaabay horgeeyay golaha baarlamaanka, iyagoo halkaasi ku ansixiyey. Ansixintiisa kadib ayaa khudbad oo uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka waxa uu ra-iisul wasaaruhu kaga hadlay nooca xukuumadda uu doonayo in uu soo dhiso iyo sidoo kale waxyaabaha uu doonayo inuu xoogga saaro.
Waxaan mudanayaasha golaha sharafta leh u ballan qaadaya, haddii aan eegno, in xukuumaddaydu noqoto mid fulisa dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee uu ansixiyo golaha sharafta leh. Waxaa xukuumaddaydu noqon doontaa mid u dhega nugul kormeerka iyo la xisaabtanka, oversight and accountability, ee golahani xaqa dastuuriga u leeyahay. Waxay si dhow ula shaqayn doontaa xukuumaddeedu guddiyada kala duwan ee baarlamaanka si loo dedejiyo mashaariicda sharciyeed iyo heshiisyada xukuumadda hor keeni doonto golihiina sharafta.
Guud ahaan intaas ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho sanadkii naga tegay ee 2013-ka. Aan dib iminkan idinkugu celiyo Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, iyo asxaabta kale ee ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkii Axmed Nuur Cali Maxamed. Dhinaca iyo Hargeysa iyo weliba guud ahaan Somaliland ayaa waxaa ka jiray sanadihii lasoo dhaafay horumar, maalgashi iyo weliba mashaariic kala duwan oo ay waday dowladda Somaliland, iyadoo mashruuc ugu dambeeyey ee ahaa mid dib lagu dhisay wadada u dhexeysa Ceergaabo iyo Burco, taasoo ay ka kaashadeen dowladda iyo shacabka Somaliland.
Iyadoo warbixintan aadka u xiisaha badan ay noo soo diyaariyeen wariyaashiina ku sugan Hargeysa, Sagal iyo Cabdirashiid, ayaa waxay ku eegi doonaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa sanadka 2013-ka ka dhacay Somaliland, oo ay kamid tahay in wasiirka duulista hawada Somaliland uu ku dhawaaqay in si ku meel gaar ay u joojin doonaan diyaaradaha duulimaadka Qaramada Midoobay ee kasoo degi jiray Somaliland ilaa iyo amar dambe. Haddaba warbixintan ayaa waxaa isku soo hagaajiyay, waqti badanna geliyey wariyaasheena ku sugan Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo weliba Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Mahadsanid Cabdirashiid Rashka. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo codkayga muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Daawadayaal, telefishinka caalamiga Universal sanad kasta waxa uu idiin soo bandhigaa waxyaabihii lagu xasuusto sanadkii tegey.
Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaa idinla socodsiinay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba barnaamijkeena dhacdooyinka sanadkii tegay waxyaabaha lagu xasuusto ayaa waxaa ka mid ah gegiga diyaaradaha ee Somaliland oo muddo 59 sannadooda kadib dib habeen lagu sameeyey.
Somaliland oo markii ugu horreysay hawadeeda ka mamnuucday diyaaradaha Qaramada Midoobay.
Somaliland oo markii ugu horeysay uu qaybsamaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Somaliland ka mamnuucday inuu gudaha Somaliland xafiis ka furto.
Markii ugu horreysay oo Somaliland laga hirgeliyey ciidamada ootootada loona sameeyo gaadiid gaara.
Waxa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa isla barnaamijkeena dhacdooyinka sanadka Somaliland oo tan iyo intii ay jirtay ciidamadeeda darajooyin u qaybsa.
Markii ugu horreysay oo baarlamaanka Somaliland guddi hoosaadyadiisa la kala bedelo.
Isla sanadkan ayaa heshiis Somaliland la gashay dowladaha Ingiriiska iyo Denmark, kaasi oo salkiisu ahaa sanduuqa horumarinta ee Somaliland.
Dhanka kalena Somaliland oo markii ugu horreysay abid ku dhawaaqday inay dhisayso waddada Ceerigaabo.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal aad ku maqli doontaan ama ku arki doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka sanadkii tegey. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Haye Cabdirashiid, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena dhacdooyinka sanadka bal inoo soo qabo.
Mahadsanid Sagal. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhacdooyinka ee sanadkii tegay. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenana aan inoo soo qabtay waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay hawadeeda ka mamnuucday diyaaradaha Qaramada Midoobay inay soo degaan.
Wasiirka duulistii hawada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland laga bilaabo maanta ay diyaaradaha ay leeyihiin United Nationku aanay ka duuli karin islamarkaasina soo degi karin hawada Somaliland inta laga gaadhayo wadahadal dambe.
Hay'adda UNDP tallaabada ay qaaday waanu ku cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, waa mid dhexdhexaadnimadii iyo sidaynu waxu wadnay iyo heshiisyadii ay nagu dhexaadisay ee ay iyadu gacanta ku haysay meelka dhac ku ah. Ummadna waxaa xidha waxay ku heshiiso. Sidaa darteed laga bilaabo berito subax 15-ka 6da subaxnimo dhammaan duulimaadyada Qaramada Midoobay diyaaradahooda wasaaraddani way mamnuucday, kama soo degi karaan dalka Somaliland, waxa fadhiyana kama duuli karaan si ku meel gaadha intaanu wada hadallo ka gelayno arrimaha. Dunida waanu la garrami doonaa, waana ka gerheli doonaa. Dunida in badan baa wax garata, in badan baa caqli furan, cid walba waanu u gardhigan doonaa. Beesha caalamka nin waliba halkii uu noo joojiyo ayaa shacbigeen u joojin doonaa. Cid waliba siday noola dhaqanto ayaanu ula dhaqmi doonaa. Wax ummaddani ay leedahayna cidna u daba fadhiisan mayno.
Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirka duulistii hawada Somaliland in maamulidda hawada lagu wareejiyey Soomaaliya shacabka iyo xukuumadda Somaliland aanay aqbali doonin, islamarkaasina go'aanka ay gaadhay Qaramada Midoobey uu yahay mid ay ku gaftay Somaliland kana hor imanaya wadahadalkii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrintaas shalayto dhacday, dhawaaqaasi waa mid meel ka dhac ku ah, ka hor imanaya wadahadal heshiisyadii noo dhexeeyey annaga iyo UNDP iyo ICAO iyo dowladda Soomaaliya aanu walaalaan nahay. Waa mid niyad samidii iyo nuxurkii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee looga gol lahaa in lagu dhayo haarihii, boogihii iyo cudurradiina dhex galay in lagu dhayo, waa mid meesha ka saaraya.
Waa hagaag Cabdirashiido, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni dhacdooyinka sanadkane. Gegiga diyaaradaha ee Somaliland oo muddo 59 sanadooda kadib lagu sameeyey dib u habeyn iyo weliba casriyeyn, oo muddo 18 biloodaba laga waday dib u habeyn, casriyeyn iyo hagaajin. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, guddoomiyeyaasha guurtida iyo wakiilada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee militariga, booliska, asluubta, laanta socdaalka, ilaalada xeebaha, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin ka socota dowladda Kuweyt oo mashruucani hirgelisay, shirkadihii ka qayb qaatay dhismaha madaarka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Gebagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa munaasabadani soo xidhay, waxaanu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka qayb qaatay dhisidda iyo casriyeynta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Halka waxaa laga sheegay oo la soo tiriyey waxyaabaha faraha badan ay dowladda Somaliland qabatay muddadii ay jirtay, kuwii ka horeeyana qabteen, kuwii ka dambeeyeen intii aanu ka dambeyn aanu meesha joognayna wixi aanu ku darre qabanay. Insha Allahu ugu dambayn maayaan waxaanu qabanno waxaas, intaasaanu kasii kordhin doonaa, kasii badin doonaa. Waxaanu dowladda qaranka u nahay oo ummaddu xilka noogu dhibatay oo wax noogu dhibatay waa inaanu maalin walba wax kusoo kordhino, waa inaanu ummadda horu marino, waa inaanu ummadda horu kicinno, dhinac kastay tahay iyo weji kasta ay leedahayba iyo wax kastoo nolosha dadweynaha saameynaya. Airportkan Cigaal International Airport, airportka qaranka, magaala madaxda qaranka, waxaa weyna ka qabsoomay iyo horumarka uu sameeyey waa midaynu ku faanayno, waa midaynu aada iyo aada uga mahadnaqayno ciddii naga caawisay dib u habeynta airportka ama upgradingkiisa, innagoo aada iyo aada u qiimeynayna uguna mahadnaqayna Kuwait Fund iyo dowladdiisa iyo cidda waxay naga tartay oo dhan. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo ballaaran uga soo jeediyo staafka iyo wasiirka iyo wasaaradda duulistii hawada, airportada maamusha, waxaan weynaa qiimaha halka ka qabatay. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu haddii aanu dowladda Somaliland maanta joogtaynahay inaanu horumarkaa aan ku ekayn airportyada ee la xidhiidha wadooyinka, ee la xidhiidha caafimaadka, ee la xidhiidha tacliinta, ee la xidhiidha weji kasta oo ay horumarinta qaranka u baahan yahay taabata, inaan hore ugu sii wari doono oo aan halkaa hore ugaga sii tallaabsan doono.
Waa hagaag Sagale, waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo ciidamada ooto ootada loona sameeyo gaadiid u gaara. Munaasabadani wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku wareejinayey gaadiidka iyo dareyska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha ciidanka booliska iyo weliba saraakiisha ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanuu taliyuhu sheegay in la ganaaxi doono darawalka baabuurkiisa ku wada wax ka badan 80 kilomitir marka magaalada laga baxo.
Waxaan halkan galabta oo aragtaan baabuur oo tooto yaryar oo taraafikada iyo baabuurka cade xaajeedda oo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayay ciidanka biliiska, kuwaasoo wax weyn ka tari doona. Wasiirkana aan uga mahad celinayo.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaa halkan ku arkaysaan ciidan aad iyo aad u dhalaalayo oo dariis cusub oo aan ugu talagalnay haybadda ciidanka taraafikada inay kor u qaaddo iyo gaadiid aynu ugu talagalnay inay ku shaqeeyaan baa halkan ku aragtaan. Dufcaddan waxa weeyaan dufcaddii labaad. Tii hore tii waxay ahayd aynu booliiska siinay, tanna waxaanu siinay taraafikada, tii saddexaadna way nagu soo dhowdahay, iyana gobollada ayaanu u qaybin doonaa haddii alla yidhaahdo, si ciidanka tayada booliiska aanu kor u qaadno. Insha Allahu dhowaanna waxaanu rajaynaynaa oonu wadnaa inaanu ku qalabayno ciidanka booliiska dayuurada helikobtera haddii alla yidhaahdo oo dhowaan noo iman doona. Waxaanay wax weyn ka tari doonaan dhinaca nabadgelyada, isla markaana waa aragteenoo waqtiyada ay daadadku muxuu ahaay ay rogmanayaan ama dooxyadu rogmanayaan, waxa ku dhaca ama dad baa daadadku qaadaan. Waxaa laga yaabaa muddo badan iyaga oo dul taagan oo intaan daadadka dambe ku soo gaadhin ay dabeedna cid ka soo saarta ama gasho la waado. Dayuuradahaas waxay naga anfici doonaan had iyo jeer inay sameeyaan muxuu ahaay kaalmada degdega ah.
Isla sidoo kale sanadkani ayaa madaxweynaha Somaliland iyo weliba xukuumaddiisu waxa ay ka mamnuucday u qaybsamaha Qaramada Midoobay in uu Somaliland gudaheeda ka furto xafiis.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa caawa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Master Nicholas Kay, oo socdaal ku jooga dalka Somaliland. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankaas albaabadu u xidhan yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Master Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaanu xukuumad ahaan anagu markaa aanu go'aansanay in aanu Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa kala shaqayno wax alla wixii xagga horumarka ah ee hay'adaha UN agencieska sida UNDP do kale iyo kuwa kale ee dalka degan ee mucaawanada tacliinta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo sharciga iyo arrimo fara badan Somaliland kala shaqeeya in aanu sii wadno. Ergeyga cusub ee noo yimidna aanu sheegnay. Waxaase aanu u sheegnay in geesta xagga siyaasadda, wejiga siyaasadda ee UNSOM, xafiiska UNSOM la yidhaah ee cusub ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo golaha ammaanku ay dhowaan Soomaaliya u sameeyeen ee la damacsanaa in xafiisya laga sameeyo. Waxaanu u aragnaa xafiiskaasi in uu ujeeddadiisa ugu weyni ay tahay mid ballaarinaysa mashruuca dowladda federaalka ee jira ee Soomaaliya, oo hadday xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga dhinaca kaleba, inuu yahay mid ku salaysan sidii loo dhisi lahaa, maadaama Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aanu Soomaaliya u aragno dal aanu jaarnahay oo aan beri hore aanu kala baxnay. Waxaanu arkaynaa arrintaas in ay ka hor imanayso qarannimada dalka. Waxaanu arkaynaa arrintaas inay ka hor imanayso madax bannaanida dalka Somaliland. Waxaanu aragnaa arrintaas inay dastuurka qaranka Somaliland oo qeexaya inay Somaliland tahay dal madax bannaan in uu madmadow iyo dhibaato badan arrintaasi ay ku hayso. Sidaa awgeed dowladda Somaliland waxa aanu go'aan aanu ku qaadanay in aanan ogolaanin in xafiiska UNSOM uu halkan Somaliland ka shaqeeyo.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Master Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay in ay xayiraadii ka qaadeen diyaaradaha Qaramada Midoobay ka socda ee caawimada u sida Somaliland.
Arrintii xagga diyaaradaha waanu ka wada hadalnay. Arrintaa waxaanu go'aankii ay Somaliland qaatay wuxuu ahaa in la hakiyo flightska ama duulimaadka diyaaradda u karaysan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaan markaa naloo soo gudbiyey codsi ah in mucaawanooyinka sida tooskaa ugu yimaada Somaliland, matalan dawooyinka oo kale ay ka mid yihiin, gargaarka xagga caafimaadka ama tallaalka oo kale. Somaliland wax alla wixii mucaawanooyinka la xidhiidha ee Somaliland shacabkeeda u danaynaya, waxaanu doonaynaa, go'aanan ku qaadanay una sheegnay ergeyga inaanu ogol lahay in flightska caynkaasi ay dalka yimaadaan kadib markay soo codsadaan, naloo sheego waxay sidaan, wax alla wixii ama tallaala ama caafimaada ama gargaaree loo sido shacabka reer Somaliland, waanu ogol lahay inay halka yimaadaan. Hase yeeshee flightska schedulska ah ee joogtada ahaa ee shaqaalaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa halkan keena weli waxay saaran yihiin go'aankii hore aanu diidnay.
Waa tahay Sagale, bal aan kuu soo qabto qodobkeena kale ee aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena dhacdooyinka sanadkii tegey. Waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka Somaliland la bedelo guddi hoosaayadiisa. Waxaa fadhigani maanta ka soo xaadiray 56 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaana ee uu ka kooban yahay golaha wakiiladu, waxaana xildhibaanadaasi cod aqlabiyada ku meelmeeriyeen guddi hoosaadyadii uu guddoomiyuhu isku shaandhaynta ku sameeyey.
56 mudanaha golaha jooga, waxaa oggolaaday 47, waxaa diiday 5 mudane, waxaa ka aamusay 3 mudane. Guddoomiye muu codaynin. Guddiga joogtada golaha wakiiladu saasuu ku ansaxay.
Geesta kalena labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland oo iyagu aan xaadir ka ahayn fadhigii maanta oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa sharci darro ku tilmaamay ansixinta golahu ansixiyey guddida joogtada ah, islamarkaana sheegay inay dacwad ka dhan ah xeerkani u gudbiyeen maxkamadda sare.
Marka waxaan idinku yeedhnay waxa weeye wixii golaha ka dhacay waxa weeye waa iqlaab, waa afduub. Wixii mas'uuliyadda iyo dhibaataya ka timaatana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoomiyaha isku haysta labada xil. In badan baanu ka hadlanay, laba xiloo isqaadi kara maaha. Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu dhexdhexaad u dhaqaa xildhibaanada ee golaha, waa inuusan kaga faa'iidaysan dana shakhsiya. Marka golihii gole maaha, golihii xeerdejinta maahe, waa gole wadani.
Annagu ma ictiraafsanin, waana qalad weeyaan arrintaasi.
Waxaananu ka qabnaa sharcigu wuxuu ka qabo, waayo sharciga ayaa tilmaamaya haddii hay-adaha dowladdu ay wax isku qabtaan fasiraadda maxkamadda sare ayaa leh. Maxkamadda, waayo maxkamadda sarena waanu u gudbin dacwad, wayna caddahay oo xeerkay ku caddahay.
Dhinaca kalena xildhibaano ka mid a xildhibaanada goobjoogka ka ahaa maanta fadhigan ayaa ku kala aragti duwan ansixinta guddida joogtada ah.
Loosay shirguddoonkii isuma dhammayn, khilaaf baa jiray. Dabadeedna saaka waxaa la sameeyey wax runtii golaha iyo qarankaba ceeb ku ah, oo ah in la dedejiyey, in haddii aan laydankeeda leeyahay arrintii la yar afduubay. Taasina golahayaga iyo karaamadayada iyo ta shirguddoonka intaba way dhaawacaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shirguddoonka iyo goluhuba in sharciga iyo xeerka lagu soo noqdo.
Haddaana yara salsaluugteen, haddii golahu intii hore waxoogaa sallacalee wagash wagash ahaa, saaka golahu goluu ahaa, golo xilkiisa gartay buu ahaa, golo aanay cidina soo cabbayn ee karaamadiisa iyo caqligiisa ku gudanayay buu ahaa, golo hawshiisa si rasmiya u gutay buu ahaa. Waxaan saaka u sheegayaa reer Somaliland, haddii golaha aa saluugi jirteen, saaka dalku goluu leeyahay.
Sidoo kale isla sanadkani ayaa waxa Somaliland ay heshiis la gashay dowladaha Ingiriiska iyo Denmark, kaasi oo salkiisu yahay sanduuqa horumarinta ee Somaliland.
Kulankani lagu kala saxeexanayay mashruuca ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo qorsheynta qaranka.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah haddaanu nahay dowladda Somaliland, iyadoo halkan lagu kala seexday heshiis ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo labada wadan ee Ingiriiska iyo Denmark, oo DFID iyo Danidana ay maamulayaan hawsha. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay sidaa u arkaysaan inay caalamka dad badan oo aad iyo aada u danaynaya Somaliland ay imanayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn halkan ugu imanayaan waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo aaminaadda laynagu aaminaya inaynu maamuli karo lacagaha iyo howlaha laynoo dhiibo.
Arrintani waa mucaawano toosoo Somaliland ee la siinayo mashruuca la magac baxay Somaliland Development Fund. Waxaanu ballan qaadaynaa si aanu awalba u ilaalinay hantida ummadda inaanu u ilaalin doono xoolaha lagu deeqayo Somaliland, dowladdeeda iyo shacbigeedna inay noqon doonaan kuwa geli doona halkii loogu talagalay.
Sanad walba waxaa meel laysla dhigaya oo laysla garanayaa waxyaabaha inoo mudan. Sanadkan waxaa sanduuqa laga maalgelinayaa waanu aragnay inay inoo mudan yihiin mashaariic la xidhiidha beeraha, xoolaha, biyaha, deegaanka iyo jidadka.
Dhinaca kalena waxaa iyagna geestooda halkaasi ka hadlay safiirada wadamada Ingiriiska iyo Denmark u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Country for hosting this signing ceremony. We have been, from the Danish government, supporting Somaliland for a number of years. We have seen progressive developments. We have seen peace reign all over. And I think this is a milestone in our cooperation.
It's based around the Somaliland National Development Plan. It's based around three priorities which have been identified by the government of Somaliland, not by donors, around roads, livestock, and water. And it's based around individual projects which have been identified and will be run by the government and authorities of Somaliland themselves.
Waa tahay sagale, xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dhisayso wadada Ceerigaabo, taasi oo bulshada reer Ceerigaabo iyo inta kale ee Somalilandba ay baahi weyn u qabeen, iyada oo gudaha Somalilandna laga wado wadooyin kale.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Dalkeenna innagaa u maqan, innagaa u dada, innagaa u xooga, innagaa u dowladda. Waxaynu u baahannahay dalkeenna inaynu dhisanno.
Dhabaraagtay baa shicib dhawrayaa ku dhaqsada, dhabaraagtay baa shicib dhawrayaa ku dhaqsada.
Waxa kale oo aynu ku soo qaadan doonaa isla barnaamijkeenan dhacdooyinka sanadkii tegey. Tan iyo intii ay Somaliland jirtay ayaa waxaa ciidamada kala duwan ee Somaliland loo qeybiyey ama lagu taxay darajooyinka.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaa sanad guuradii 19aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo sanad guuradii 19aad ee ciidamada qaranka, asaasidda ciidamada qaranka. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka mar walba heeganka u ah difaaca qarankeenna iyo difaaca ummadda. Waxaa farxad ii ah inaan ay dowladdeyda u suurto gashay in 20 sano kadib ay noo suurto gashay in derajooyinkii ciidamada aanu sugno sidii aan u ballan qaaday waktigii doorashada.
Waa hagaagsagalaya barnaamijkeenan dhacdooyinka sanadkii tegeyna aynu kusoo qaadana shirkadii Genel Energy ee shidaal baadhiska ka waday gobolada bari ee Somaliland, isla sanadkan gudihiisa ka bilowda Somaliland baadhista oo isla sanadkani ka baxday. Kulankan madaxweynaha uu la qaatay madaxda shirkadda Genel Energy ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay saxaafaddu dibadda ka ahayd. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo macdanta iyo tamarta iyo weliba Master Tony oo ka socday shirkadda Genel Energy.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iyaguna isla sanadkan gudihiisa kulamo kula kala qaatay maraakiib dagaal oo ay leeyihiin dowladaha Ingiriiska iyo Faransiisku magaalada Berbera. Markabkani ayaa ahaa markab ay leeyihiin ciidamada ilaalada boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu madaxweynuhu kulamo kula dhex qaatay safiirada dalka Ingiriiska u fadhiya Kenya iyo Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay kulankani saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliska iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Haddaba munaasabadani ka duldhacaysay markabka dushiisa ayaa waxaa tababar loogu soo xidhayay qaar ka mid ah ciidamada Somaliland, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha badda oo halkaasi ay tababar u fidiyeen ciidamada ilaalada boqortooyada Ingiriisku. Munaasabadani ayaa madaxweynaha markii dambe waxaa loo gudbiyey dhinaca markabka, halkaasi oo mid mid loosoo kala tusay. Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayay qada sharaf, iyadoo halkaasina lagu kala guddoomay hadiyado ay labada dhinac isweydaarsanayeen.
Sagalay barnaamijkeenan dhacdooyinkii sanadkii tegayna waxaynu gebagabadiisa kusoo qaadan doonaa Allaha u naxariistee diblomaasi Axmed Maxamed Aadan Qeybi oo siyaasadda Soomaalida in badan kusoo jiray.
Ugu horeyn madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Qaybe naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeena samiriya Allaha inaga siiyo. Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa shakhsiyad aad u weyn buu ahaa, shakhsiyad taariikh dheer le buu ahaa, qaranka Somaliland kule buu ahaa, ra'iisal muxuu ahaye baarlamaankii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciiyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo khiyaara oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meesha joogaba ayuu ahaa.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdow, intaas waxaanu kusoo gebagabaynaa barnaamijkeeni dhacdooyinka sanadkii tagay ee 2013-ka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa.
Waxaana daawadayaal barnaamijkeenan idila socodsiinayay
anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur
iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waa farsamadii iyo filinqaadistii Yaasiin Xuseen Ismaaciil Nasri
iyo weliba dhammaanba asxaabta kale ee TV-ga Universal shaqaalisa magaalada Hargeysa.
Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr, sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idinku gaadhsiiya bash bash, barwaaqo iyo reyn reyn. Waxaan si toosa idinku wareejinayaa stuudiyahayga magaalada London oo uu ku sugan yahay waryahayga Cabdirashiid Rashka.
Aad baa umahadsantihiin saaxiibkii Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo weliba Sagal Mustafa Xasan Nuur. Weli waxaa gudaha ugu jirnaa, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka sanadka oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada London. Puntland ayaa soo martay sanadkan maalmo murugo leh markii loo eego duufaantay ku dhufatay qaar ka tirsan magaalooyinka xeebaha ee Puntland, taasi oo sababtay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba xoolo badan inay halkaasi ku laadaan. Sidoo kale magaalada Garowe ee Puntland ayaa waxaa booqday sanadkan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-isul wasaarihii xilka ka degay Doctor Saacid, halkaasi oo qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Warbixintan iyo weliba warbiximo kale oo aada u xiiso badan oo Puntland ku saabsan ayaa waxaa waqti badan geliyey nala soo diray wariyaheena Zakariya Khaliif Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Cabdirashiid Rashka. Daawadayaal, idinkuna kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aada u kooban, kaasi oo aynu ku falanqeyn doono ama kusoo qaadayno waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee Puntland ka dhacay sanadkan dhammaanaya ee 2013-ka. 3dii bishii saddexaad ee sanadkan 2013, caasimadda Puntland ee Garowe waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa gegida diyaaradaha ee caasimadda Puntland si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo uu ugu horeeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale oo golaha wasiirada ka mid ah. Kadib markii ra-iisul wasaaraha lagu qaabilay garoonka, waxaa aqalka madaxtooyada loogu geeyey madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, iyagoo halkaasi kaga wada hadlay arrimo kala duwan. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu Garowe ku sugnaa muddo maalmo ah, halkaasi oo lagu kala saxiixday heshiisyo kala duwan.
Wadahadalka bacdi, sidii dowladda dowlad u wada shaqeyn lahayn dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo ka mid ah dowladda federaalka, waxaa heshiis lagu gaaray qodobo ay ka kooban yihiin meelo muhiim ah oo sidii dowlad Soomaaliyeed oo rasmiga dalka uga hirgeli lahayd, la iskana kaashan lahaa wixii dastuurkana ku qoraa federaalka oo qabyada ah iyo wixii kale oo horey dowladihii hore u galeen in lagu socdo. Waxaana loola jeedaa dadka Soomaaliyeed oo qaybsanaa ilaa intii burbur ku dhacay, nidaamka federaalka oo loo doortay inuu isku soo celiyo. Dowladda Puntland ay ka mid tahay hormuudkii maamul ku dhistay in dowlad federaalah ay Soomaaliya ka dhalato, taasoo ah dariiqa keliya oo Soomaaliya dib heshiisiinteeda lagu ansixin karo.
Waxaanu aada isaga afgarannay heshiis aada u ballaaran oo halkan ku yaala, anna rajaynaya Ilaahay idankiisa inuu sida uu yahay u dhaqangeli doono. Waxyaabaha aanu isla garannay waxaa ka mid a inaanu isku dhowaano, in aanu isku si u aragno umuuro ay ka mid yihiin maamul u samaynta gobollada oo si waafaqsan sharciga. Waxaanu wadajir u soo dhowaynaynaa cunaqabatayntii laga qaaday dalka Soomaaliya oo ah guul aanu ku naaloon doono, dowladnimadeennana dadejin doonta inay heer micno la gaadho. Waxaanu ka wada hadalnay oo aynu halkan ka arki doontaa heshiiskan isfasirhaya in si waafaqsan constitutionka saamigii dowladda dhexe ee dowladda dhexe ee federaalka waktiga ugu horeeya oy munaasabka noqoto ay la diyaar noqon doonto Puntland, annaguna dhankayaga aanu kala diyaar noqon doono wixii kaalmooyinka aynu caalamka ka helno, wixii aynu xaq ay u leedahay Puntland.
Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee sanadkan ka dhacay Puntland ama soo maray waxaa iyaduna ka mid ahayd 28-kii bishii afraad ee sanadkan 2013 ee dhammaanaya, waxaa isaguna booqasho ku yimi Puntland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana xilligaasi la socday mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magaalada Garoowe waxaa garoonkeeda ama gegedeeda dayuuradaha ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo qaar kale oo ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Kadib markii madaxweynayaashu ay isku qaabileen garoonka Garowe, waxa ay u gudbeen inay warbaahinta la hadlaan.
Waxaan halkan idiin sheegayaa inay halkanu ay tahay magaaladiinnii, dalkiinnii, Dadkiinnii minanku minankiin waaye, ha isqalaynina. Waxaa halkan maanta ugu timaadeen qayb ka mida Soomaaliya oo u taagan Soomaaliya oo aan weli dhammaystirnayn inay miisaan iyo qaybba ka noqoto iyo waxtarba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin aan filayno inay dhammaystiranto markii ay dhismaan qaybihii kale oo la sugaayey, oo wax weyn aan uga jeedno dowladda federaalka ahi inay iyadu hogaamiso oo qayb ka noqoto dhalashadooda oo juhdi iyo wax walba ku bixiso, annaguna aan kala qayb qaadano.
Madaxweyne Farole, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qadarinta iyo kalgacaylka naloo muujiyey aniga iyo wafdigaygaba ee halka. Sidaad u sheegtay magaaladan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garowe waa magaalo caam ku ah horumarinta danaha siyaasadeed ee Soomaaliya guud ahaan. Marka runtii arrintaas annagu waan ku ammaanaynaa. Midda dib u dhaca iyo soo daaha iyo wixii jiroo ah waa runtaayo, muxuu ahay, 8 bilood waqti waxoogaa fog waaye ama dheer, laakiin haddana intaas uun waxun baan ku mashquulsanayno dadkaan u maqnayn oo aan dadaalka badan gudaha ah iyo dibadda ah aan ku jirnay, aan ugu jirnay ayay ka mid ahaayeen dadweynaha reer Puntland guud ahaan.
Marka laga yimaado booqashooyinka kala nooca ah ee ra-iisul wasaarihii hore Saacid iyo madaxweyne Xasan ay Puntland ku yimaadeen, 6dii bishii sideedaad ee sanadka dhammaanaya ee 2013 waxaa Puntland ay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay xidhiirkii wada shaqayn ee ay leedahay dowladda federaalka ay gebi ahaantiisaba u jartay. Waxaana arrintaasi lagu muujiyey war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland, iyadoona lagu faahfaahiyey arrimo kala duwan oo markaasi faahfaahin ka bixinaya ama ka turjumaya sababaha keenay in Puntland ay xidhiirka u jarto dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadka dhammaanaya ee 2013 waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee Puntland soo maray waxaa sidoo kale ka mid ahayd in madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole uu 14kii bishii Julaay ama bishii toddobaad ee sanadka 2013 uu si rasmiya u joojiyey gebi ahaanba geedi socodkii lagu doonayay in lagu hirgeliyo nidaamka axsaabta badan, iyadoona markaasi la diyaarinayay in axsaabta qaybtooda ay sanaadiiqdii codaynta doorashooyinka golayaasha deegaanka geystaan deegaano badan oo Puntland ka mid ah. Hase ahaatee carqalado kala gedisan oo dhacay aawadood waxaa ah madaxweynaha Puntland uu si rasmi ah u shaaciyey inuu gebi ahaantoodba joojiyey.
Waxaan maanta idiin sheegayaa go'aan adag oo aan gaaray aanan ku dhawaaqayo anigoo ah madaxweynihii dowladda Puntland, markii aan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, guddiga nabadgelyada, dad xubno badan ku leh bulshada rayidka ah, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka. Waxaan go'aaminay in doorashooyinkii dhici lahaa 15-ka oo beri ah, Isniin ah, Puntland ka dhici lahaa dowladaha hoose aanu joojinay. Sababtuna waxay tahay markii aan qiimeynay mas-uuliyadda naga saaran xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanba ilaalinta amniga, xasiloonida iyo midnimada dalka reer Puntland.
Waxyaalihii ugu waaweynaa ee sanadkan Puntland ka dhacay ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaale. 11kii bishii Novembar ee sanadkan 2013 Puntland waxaa ku dhuftay duufaan iyo roobab xoog leh, kuwaasi oo markaasi baabi'iyey dad iyo duunyada. In ka badan 20,000 oo neef ayaa ku dhammaaday roobabkaasi iyo dabaylahaas, dad kalena waa ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale ay roobabkaasi oo daadad xoog la watay ay kala gooyeen waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso, iyadoona wakhtigaasi wixii ka dambeeyey maamulka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo Ay sameeyeen guddi qaran oo markaasi ka shaqeeya masiibadan dhacday iyo sidii dadkaasi loogu gargaari lahaa. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan oo isla waqtigaasi ku dhawaaqay in awoodda Puntland ay arrintani ka weyn tahay, waxaana uu dalalka dariska iyo beesha caalamkaba ka dalbaday in lasoo gargaaro oo gacan la siiyo Puntland. Jabuuti iyo Itoobiya oo dalalka dariska ah ayaa isla waqtigaasi kadib ka jawaabay dhibaatadii markaasi Puntland ku habsatay iyo weliba codsigii madaxweynaha Puntland ka soo yeeray, waxaana ay Puntland usoo direen diyaarado siday shixnado gargaara. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aadka u koobnaa, kaasi aynu ku falanqeynaynay waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee sanadkan ka dhacay Puntland. Waxaana barnaamijka uu idinkaga imanayay xarunta telefishinka Universal Puntland, gaar ahaana Garowe. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijyo kale sanadka dambe ku kulmi doono oo kuwana kale inta ka horeysa, nabadgelyo.
Mahadsanid Rashka. Sanadkan dhammaaday ee 2013-ka Jamhuuriyadda Jabuuti waxyaabaha lagu xasuusan karo ee sanadkani ka dhacay waxaa ka mid ahaa: waxaa ka qabsoomay dalka Jabuuti sanadkan oo lagu xasuusan doonaa doorashooyinkii baarlamaanka dalka Jabuuti oo markii ugu horeysay ay ka qayb galeen dhinacyada mucaaradka. Sidoo kale dowladda Jabuuti oo dadaal dheer ugu jirtay sidii dalka looga hirgelin lahaa boorar caalamiya oo dhinaca dhaqaalaha kor u qaada ayaa sanadkan dowladdu waxay ku guulaysatay inay dhagax dhigto boorar caalamiya. Waxaana dhagax dhigay boorarkaasi oo mid loogu talagalay dhinaca xoolaha, midna ganacsiga qaybihiisa kala duwan, madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxay noqonaysaa dekadii afraad oo iminka dhismayu ka socda sanadkan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waad ogeydeen bishii 12aad Tajoora waxaa madaxweynuhu dhigay dhagax dekad cusub. Waxaa ku xigtay bishii afraad, iminkana bishii waxaan ku jirnaa sagaalaad madaxeegii. Laba dekedood buu maanta madaxweynuhu dhigay dhagaxa, oo midna xoolaha nool laga dhoofin doono, midna ay noqon doonto sida afka qalaad lagu idhahdo multipurpose port.
Sidoo kale waxaa sanadkan dowladdu ay dhagax dhigtay dhaba tareen oo isku xiri doonta dalka Jabuuti iyo Afrika inteeda kale. Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisu sidoo kale sanadkan waxay ku guulaysteen in dalka laga hirgeliyo warshad weyn oo naqaska. Sidoo kale sanadkan dowladda Jabuuti waxay dalka Soomaaliya ay walaalaha yihiin ugu deeqday 50 baabuur oo isugu jira kuwa xamuulka qaada iyo kuwa gaashaaman, kuwaas uu ka guddoomay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Deeqdan ay noogu deeqeen walaalaheenna reer Jabuuti, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ugu deeqeen si aynun u dhisno ciidamadeenna una suuragelinno ammaanka muwaadinka Soomaaliyeed, islamarkaana aynun u xaslanno dhulalka aynu ka qabsannay dadka nabaddiidka ah oo aad u soo badanaya. Deeqdani waxay naga gacan siin doontaa umuurahaas oo dhan iyo sidii aynun guud ahaan u xasilin lahayn, iimaankana u gelin lahayn in ammaanka dadkayaga aynu uu soo galo si buuxda gacanta dowladda Soomaaliyeed.
Dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka sanadkan dalka Jabuuti waxa uu ahaa sanad uga duwan sanadadii hore, waxaana Jabuuti sanadkan ay ka mid noqotay 10-ka wadan ee uu dhaqaalahoodu soo korayo, sida uu sheegay Baanka Adduunku.
Shalay tole waxaa farxad noo ahayd inaan hay-adda caalamka ee Bank Mondialka, World Bank la yiraahdo, inay Jabuuti ku tilmaamtay 10-ka ay ka mid tahay Jabuuti 10-ka dal ee isbeddelku uu ka socdo adduunka dhinaca dhaqdhaqaaqa dhaqaale xilligay noqoto.
Dakhligana maanta wuxuu uu kordhay 4 milyaar buu kordhay, oo dakhliga gudaha uu nooga yimaadaa oonan ahayn kii dibadda. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aad i siiseen, waxaan u jeedinayaa baaq sanad guuraha dartii, salaan iyo horumar iyo caafimaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, iyo gaar ahaan waxaan aad anigu mahad anigu sanad wanaagsan ka leeyahay ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Geeska Afrika ku dhaqan oo dhan.
Sanadkan dalka Jabuuti waxa uu ahaa sanad dalku dhinac walba uu horumar ka sameeyey. Dhinaca isboortiga dalka Jabuuti sanadkan waxaa usoo hoyatay guul weyn kadib markii ay noqdeen wadankii ugu horeysay ee Carab ah ee ku guuleysta koobka la yidhaahdo Diamond Cupka ee dhinaca orodka lagu bixiyo. Waxaana koobkaasi dalka Jabuuti usoo hoyey Ayaanle Sulaymaan kadib markii dadaal dheer ay galeen xiriirka orodada dalka Jabuuti.
Number one anahay wadanada Carabta Diamond League. Waxa waa qofkii ugu horreeyay athlete Carabiya
Oo waddan Carab u dhashay oo Diamond League soo qaaday waa Ayaanle.
Biladan baa u horreysay, waa Carab Championship kii weeyaan, waa tii Carabta weeyaan, waa dahabkii iyadu. Waxaa ku xigta tani waa 800 ee World Championshipka Diego, waa ta iminka 3da bilood.
Dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray mashaariic iyo weliba horumar kala duwan oo laga hirgelinaya halkaasi, taasi oo hormuud u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar iyo weliba qaar ka tirsan jaaliyada dowlad deegaanka oo dib ugu laabanaya deegaanka si ay u maalgeliyaan. Balse markii ugu horeysay taariikhda ayaa magaalada Jigjiga waxay ku guuleysatay in ay martigeliso kulanka qowmiyadaha dalka Itoobiya. Haddaba warbixintan ay ku egayaan wariyaashiina ku sugan magaalada Jigjiga, Axmed Kaabe, Ayaan Cabiib iyo weliba Ciga Axmed Buux, sida u dhacday xafladaasi ayaa waxaa isku soo dabariday iskusoona koobaysa Jamiila Xasan Garoon.
Xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo ku aadanay 29-ka bishii Hidaar ayaa si weyn loogu xusay guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyadoo munaasabadii ugu weyneedna lagu qabtay xarunta ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Munaasabada 29-ka bisha Hidaar ayaa lagu sifeeyey maalin ay dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ay heleen sinaan, cadaalad iyo weliba ismaamul gooni gooni ah, balse hoos yimaada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, sidaa awgeedna loogu sameeyey maalin weyn oo la xuso.
Xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa si ballaadhan looga xusay deegaanka Soomaalida Itoobiya magaala madaxdeeda Jigjiga, iyadoo qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Itoobiya ee kasoo qaybgalay xuskani ballaadhan ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ay kusoo bandhigayeen ciyaaro dhaqameedkooda kala duwan. Waxaa iyaguna munaasabadani kasoo qaybgalay warbaahinta kala duwan. Haddaba agaasimaha guud ee TV-ga caalamiga ee Universal, Injineer Axmed Abukar, oo kasoo qaybgalay munaasabadan ballaadhan ee xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta dalka Itoobiya iyo warbaahinta kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabadani, ayaa waxay hambalyo kala duwan u direen deegaanka Soomaalida Itoobiya, bulshada ku dhaqan iyo xukuumadeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Itoobiya, iyagoo sidoo kalena ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadani.
Ummadii kasoo qayb gashay, mas-uuliyiintii ay mataqaana ay aad ula dhaceen qowmiyadaha inay inta ka yaryihiin, laakiin waa mid maasha Allah. Waxaa cajiib ah in ka badan 85 qowmiyadood oo sidan isku fahansan oo mataqaanaa hal dowlad ku midaysan. Marka waa wax aad loogu farxo. Horta horumarka oo deegaanka u gaara waa horumar la taaban karo, waana mataqaanaa ummaddii dhana shaahid uga ah. Waxaan dhihi lahaa horumarkan halkan ka bilowday oo madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar uu mataqaanaa hogaaminayo, waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo waarta iyo mataqaanaa horumar oo joogta insha Allah.
Kayga iyo shucuurta maanta ka muuqata guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida ma ahin mid af iyo qalin lagu soo koobi karo. Waa taariikh la yaab leh, waana markii ugu horeysay abid deegaanka Soomaalidu uu martigeliyo qowmiyadaha Itoobiya oo dhan xaflad intan la eegna in lagu qabto markii ugu horreysay. Sidaas darteed maanta shucuurtaydu maahan mid lasoo koobi karaba.
Madax iyo mas-uuliyiin kala gedisan ayaa ka qayb galay maalintaasi qowmiyadaha Itoobiya, kuwaasoo khudbado kala duwan ka jeediyay daafurka munaasabadaasi.
Munaasabadda xuskii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya ayaa si diiran uga dhacday xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadan si heer sare loo soo agaasimay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo heer federaal ah iyo mas-uuliyiin ka socday deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya iyo weliba labada ismaamul magaalo. Waxaana mas-uuliyiintaas ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalka Itoobiya, Ato Haylamaryam Desalegn. Waxaa kaloo ka mid ahaa afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya, Ato Kasa Burhanu. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta ka qayb galay xuskan maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya oo martigelisay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb galay wafuud ka badan ilaa iyo 147, kuwaasoo ka kala yimid dalal kala duwan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Jabuuti oo horkacayo madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa maamul goboleedyada sida maamulka Jubbada oo horkacayay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, waxaana horkacayay madaxweyne Cabdiraxmaan Farole. Waxaana khudbad ku furay xuskan maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Itoobiya, Ato Hailemariam Desalegn. Waxaana uu ka warbixiyey ahamiyadda maanta u leedahay shucuubta ku wada dhaqan dalkan Itoobiya. Waxaasna halkaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwan oo soo maray deegaanka Soomaalida Itoobiya 20kii sane ee ugu dambeysay iyo haatan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday. Waxaana madaxweynaha khudbadiisa uu kusoo bandhigay horumarka kala duwan sida dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha, beeraha iyo weliba mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana madaxweynuhu hambalyo u diray dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya, kuwaasoo ka kala yimid deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya iyo labada ismaamul magaalo. Waxaana xuskan sideedad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya dhankiisana afhayeenka golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya, Atokasa Tagala Burhanu, ayaa wuxuu isaguna fagaaraha uga mahad celiyey dhammaan inta ka qayb gashay abaabulka iyo diyaargarowga iyo weliba qabashada xuskan sideedaad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya. Waxaana xuskan sideedad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya isna ka hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu hambalyo u diray dhammaan ka qaybgalayaasha xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya.
Waxaa sharaf weynii ah inaan maanta idinkala qayb galo xafladda sanawiga ah ee Ethiopia ee ብሔር ብሔረሰቦች መገናኛ meesha isugu yimaadeen ግንኙነት. Waxa aan u nimidnayna waxay ahayd inaan ka qayb galno isbeddelka Etoobiya ku yimiday, horumarka loo lagu dhaqaaqay, isbeddelka weyn ee ka muuqda magaaladiinan Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxa annagu haddaan reer Jabuutinahay aan idiin siinaa kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan halkan kaga qayb galaynaa in aan muujinno in aan idin garab taagannahay.
Waxaa sidoo kale munaasabado kala duwan ay ka dhaceen gobolada ismaamulka oo dhan. Waa kan Ciga Axmed Buux oo jooga gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar.
Iyadoo guud ahaan si weyn looga dalbaadegay xuska sanad guurada 29-ka bisha Hidhaar ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya, deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay gobolkaasi Qoraxay. Bulshada ku nool magaalada Qabri Dahar ayaa isku soo dareeray garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Qabri Dahar subaxdii hore, iyagoo isku jira dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida duqayda, haweenka, dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaaladaasi Qabri Dahar. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa halka hadalla kala duwan ka soo jeediyey kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi Qoraxay iyo kusimaha maayirka maamulka magaaladaasi Qoraxay, iyagoo oo tilmaamay qiimaha ay leedahay maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ee bisha Hidhaar ahaydna ayay yidhaahdeen maalintii ay heleen qoomiyadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya sinaanta, cadaaladda, wada noolaanshaha iyo inay helaan deegaankooga ay isku maamulaan. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey. Isku soo wada duuboo, deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay xafladahan lagu dalbaadegayo xuska sanad guurada maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya oo markii ugu horreysay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Munaasabada xuska sideedaad intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay hidaha, dhaqamada iyo weliba taariikhda qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ku nool. Soomaalida Itoobiya oo marti loo ahaa ayaa si wanaagsan u sooray martidii kala duwaneed ee ka timid gudaha iyo dibadda. Aan idiin soo kooba, waa markii ugu horeysay ee caasimada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Jigjigaha lagu qabto xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya, iyadoo munaasabadaasi aada loo adkeeyay markii lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kale Soomaalida Itoobiya oo marti loo ahay ay si wanaagsan u martigeliyeen dhammaan dadkii kaga yimid gudaha iyo dibadda ee ka qaybgalayay munaasabadaasi maalinta 29-ka Hidaar.
Aad baa umahadsantahay, Cabdirashiid Rashka. Sanad wanaagsan.
Sanadihii la soo dhaafay ayaa Nelson Mandela oo ahaa halyegii Koonfur Africa ayaa xanuun sababay ama ka haleelay dhinaca sambuha u galay isbitaal ku yaala wadanka Koonfur Africa, taasoo ugu dambeyntii sababtay in dhammaadka sanadkan uu ku geeriyo isbitaalkaasi. Haddaba warbixin aada u xiiso badan oo ka diyaariyey Maxamed Aadan Xersi Tera halyeegii Koonfur Africa, taariikhdiisa iyo halgankii oo soo maray 95 sano kadib, ayaa warbixintan waxaa isku soo dabariday, waqti badanna geliyey Maxamed Aadan Xersi Tera.
I, Nelson Rolihlahla Mandela, do hereby swear to be faithful to the Republic of South Africa.
Mahadsanid, Cabdirashiid Rashka. Nelson Mandela waxa uu hogaamiyey halgan uu meesha kaga saaray taliskii midabta koorka apartheidka ee Koonfur Africa, wuxuuna ku bedelay bulsho kala duwan oo dimuqraadi ah, kadib 27 sano oo xabsi ah oo uu 18 ka mida ku jiray jasiiradda Robben Island. Sanadkii 1994-tii Mandela waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee madowga ee dalka Koonfur Afrika hogaamiya. 10 beri kadib markii uu geeriyooday ayaa Nelson Mandela waxaa lagu aasay tuulada Kunuun ee gobolka Cape, halkaasi oo uu ku soo barbaaray yaraantiisii. Aaskiisii waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka badan 100 dal oo dunida, oo dalka Maraykanka madaxweynaha dalada haya iyo saddex madaxweyne hore, Faransiiska madaxweynihiisa, dalka Britain ra-iisul wasaaraha hadda talada haya iyo saddex ra-isul wasaare hore, dalalka Africa madaxdooda, Asia, America, Yurub, shakhsiyaad caana sida Jesse Jackson iyo Oprah iyo kuwo kaleeto. Waxaa salaan siiyey ciidamada qalabka sida ee dalka Koonfur Afrika oo ay ku jiraan kuwa cirka. Shacabka South Africa ayaa hogaamiyahooda u bannaan baxay muddadii 10-ka beri ahayd ee uu aaskiisa ka horeysana u dabaaldegayay sidii ay u xusuusin lahaayeen ama u xusi lahaayeen taariikhdii iyo waxqabadkiisii. Nelson Mandela waxa uu ku dhashay 18-kii Juulaay 1918-kii tuulada Moveo ee Umbutu, Transkei, dalka South Africa. Markii Mandela uu 9 jir ah ayaa aabihii ku geeriyooday Qunu oo uu u guuray. Qoyska Mandela waxay xiriir la lahaayeen boqortooyadii Tembuga. Awowgiisna wuxuu ahaa boqorkii Tembu. Aabihii Henry waxa uu ahaa xildhibaan deegaan ama councillor oo la xurmeeyo, kana mid a qoyska boqortooyada Tembu ee dalka Koonfur Afrika ee Xawsaha. Mandela muddo 10 sano ah ayuu ahaa cunug ay korsadeen ama adopted child qoyska boqortooyada Tembuga ee Xawsaha markii aabihii dhintay 1927-kii, waxaana sababta aaskiisa ay qoyska boqortooyada Tembuga usoo xirteen haragga shabeelka iyo libaaxa. Sanadkii 1941-kii waxaa isagoo 23 jira uu ka cararay guur loo diyaariyey, wuxuuna tegey magaalada Johannesburg, halkaasuu 2 sano kadib iska diiwaangeliyey jaamacad uu sharciga kaga baranayay, waxaana uu meesha halkaa ku bartay dad kala duwan oo markii dambe noqday saaxiibadiisii halganka. Mandela waxa uu wax ka bartay jaamacadda Fort Hare iyo jaamacadda kale ee Witwatersrand, wuxuuna qareen noqday 1942-kii. Mandela waxa uu ku lug yeeshay ururka ANC oo uu ku biiray 1944-tii. Ururkaasi uu ahaa dhaqdhaqaaq wadaniya oo halgankiisu ku salaysnaa midab midaynta bulsho kala duwan oo isbeddel nidaam dowladnimo loo siman yahayna lagu mideeyo. 1948-kii waxaa talada dalka Koonfur Afrika gacanta ku dhigay xisbiga National Party oo bilaabay dhaqangelinta siyaasadda midabta koorka apartheidka ama xoog ku kala soocidda bulshada midab kale. Dabayaaqadii 1950-meeyadii waxay wajaheen cadaadiskii xukuumadda. Mandela, saaxiibkii Oliver Tambo iyo xubnihii kale ANC waxay bilaabeen in ANC ay u dhaqaajaan dhanka xagjirnimada. ANC waxay markaa ku dhaqaaqday olole siyaasadeed oo iska caabis qabow ah oo lagaga soo horjeeday sharciyada midab kala sooca ku dhisnaa. Mandela wuxuu 1952-kii noqday qareen, waxayna isaga iyo saaxiibkii Oliver Tambo ay ka fureen magaalada Johannesburg xafiis qareennimo. 52-kii Mandela waxa uu noqday mid ka mid ah hogaamiye ku-xigeenadii ANC. Bishii Maaj 1960-kii waxaa booliska dalkaasi ay ku xasuuqeen Sharpeville 69 qof oo ka mid ahaa dad dhigayay banaanbax lagu diidanaa midab kala sooca. Xukuumadda dalkaasi waxay soo rogtay amar deg dega oo aan laysu socon karin iyo xorriyaddii oo lagala noqday ama xayiraad lagu soo rogay ANC, oo markaasi wixii ka dambeeyey noqday halgankoodii mid si qarsoodiya u dagaalamaya. Jawaabta arrintaasi waxay noqotay in ururka ANC ka tala baxo siyaasaddii qaboobeyd ee laystaannimo diidka ahayd iyo in Mandela sameeyo garab hubaysan oo ANC yeelatay oo loogu magacdaray Umkhonto we Sizwe ama The Spear of the Nation ama waranka qaranka. Waxaana bedelay oo Mandela loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada garabka hubaysan ee ANC. Markaas waxaa Mandela uu bilaabay inuu sodcaallo aado dalalka dibadda si uu hub iyo tababaro ugu helo ciidamada iyo inuu taageero u doono ANC. 1962kii Mandela waxa uu ku laabtay dalka Koonfur Afrika, waxaana la dhigay xabsiga, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xariga. 1963dii Mandela iyo hogaamiyaashii kale ANC waxay isku dayeen inay gacan ka hadal ku afgambiyaan xukuumadda. 1964tii Mandela waxaa lagu xukumay xabsi madaxaha kufurta, waxaana lagu hayay 18 sano jasiiradda Robben Island oo xeebaha Cape Town ku taala. Markii dambena waxaa loo wareejiyay xabsiga Pollsmoor oo biriga ku yaala. Nelson Mandela intii uu xabsiga ku jiray waxa uu noqday astaan caalami ah oo u taagan caabinta midab kala sooca. Sanadkii 1968dii waxaa geeriyooday Mandela hooyadiis, halka 1969kii uu shil baabuur ku dhintay wiilkiisii curadka ahaa. Sanadkii 1980kii ANC uu hogaaminayay Thabo Mbeki ayaa waxa uu qaaday olole caalamiya oo lid ku ahaa midab kala sooca. Hase yeeshee waxa uu cudud isugu geeyey arrin keliya oo ahayd doonitaanka sii deynta Mandela. Arrintaasi waxay keentay 1988dii in garoonka Wembley ee magaalada London lagu dhigo riwaayad ay ka qayb galeen 72,000 oo qof, iyadoo malaayiin qof daafaha dunida ka daawanayeen telefishinada, iyagoo ku heesaya oo ku dhawaaqaya "Mandela xorriyadiisa ha loo soo celiyo oo xabsiga ha laga sii daayo." Ereyada lagu xasuusto Mandela waxaa ka mid ahaa markii loo soo jeediyey isagoo xidhan in wadahadal lala galo: "Qof xora oo keliya ayaa wadahadal gala, maxaabiistu ma galan heshiis." Xukuumadda Koonfur Afrika waxa ay kaga jawaabtay jawaabtii ay kaga jawaabtay cadaadiska gudaha iyo caalamka kaga imaanayay ee xayiraadda in laga qaado ANC iyo inay xabsiga ka sii dayso Mandela 11kii February 1990kii, subaxaasi oo dadku ay u dhaararayeen aragga Mandela isagoo hadal u jeediyey 50,000 oo qof oo fagaaraha Cape Town dowladda hoose ku taalla isugu soo baxay. Ereyadiisina waxaa ka mid ahaa:
You could have decided when, by ending the system of white minority domination, humanity will have ensured that never again shall the scourge of racial tyranny raise its ugly head. You will all be welcome to attend those historic victory celebrations. I cannot complete my speech without referring to our comrade President Oliver Tambo.
Mandela waxa uu qiray in Master de Klerk oo ahaa hogaamiyihii dalkaasi Koonfur Afrika ee dowladdii midabkala sooc ahayd ee wadahadalka la galay Mandela inuu yahay nin qofnimo leh. Hase yeeshee buu yidhi, halgankayagu waxa uu soo gaaray meel kama dambaysa, socodka xornimadayaduna waa mid aan dib loo celin karin. Waxaa la joogaa waqtigii la joojin lahaa ama la xoojin lahaa dhammaan aagaga halganka. In haatan la caabiyo halganka ama la dabciyo halganku waxay noqonaysaa qalad la galay oo faca dambe aanay nagu cafin doonin, ayuu yidhi Mandela. Sanadkii 1993dii waxaa Mandela iyo WFP Klerk oo ahaa madaxweynihii Koonfur Afrika la wada siiyey abaalmarinta caalamiga ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Sanadkii 1994tiina waxaa doorashooyinkii ugu horreeyay dimuqraadiga ee lagu qabtay dalka Koonfur Afrika Mandela uu ku noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee madow ee dalkaasi yeesho, wuxuuna xilka hayay 10kii May 1994tii ilaa 14kii Juun 1999kii. Xukuumaddiisa waxaa lagu xusuustaa xididada ay u siibtay astaamihii apartheidka ama midab kala sooca. Mandela intii xabsiga uu ka soo baxay waxa uu ka howlgalay in la xoojiyo xuquuqda ama la xaqiijiyo xuquuqda aadanaha iyo mustaqbal wanaagsan oo uu gaaro qof kasta oo reer Koonfur Afrika, isagoo xabsiga ku jiray intii u dhexaysay 1962kii ilaa 1990kii. Sanadkii 2004tii waxaa Mandela uu shaaca ka qaaday inuu ka fadhiistay howlaha, inkastoo hay-adiisa samafalku ay shaqaynaysay. 2005tiina waxaa cudurka aidisku dilay wiilkiisi kale. Waxaa taallo loo sameeyey si joogto ah looga taagay fagaaraha baarlamaanka magaalada London ee wadanka Britain. November sanadkii 2012kii waxaa lacagta dalka South Africa lagu sawiray madaxa ama wejiga Mandela.
Mandela waxa uu u geeriyooday gurigiisa xanuun sambabada kaga dhacay 5-tii Disembar 2013-ka isagoo 95 jira. Mandela waxaa caanka ka dhigay waqtigii dheeraa ee uu dagaalka kula jiray xukuumad xun iyo midab kala sooc, wuxuuna noqday geesi dunida oo dhan astaan u qirtay ama geesinimadiisa qirtay. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ahaana waxa uu xurmo ku mutaystay geesinimadiisa iyo xigmadiisa uu wadajirka isugu keenay dadku inay nabad ku wada noolaadaan Koonfur Afrika. Sanad guuradii 89aad ee dhalashadii Mandela ayaa waxa uu asaasay hogaamiyaal guurtiya oo ka kooban lix ama koox shakhsiyaada oo ka mid ah hogaamiyaashii dunida, si ay ugu biiriyaan ama ugu bixiyaan waayo aragnimadooda iyo talabixinta xakamaynta dhibaatooyinka ugu adag ee dunida ka jira. Mandela sanooyinka u dambeeyey caafimaad xuma hayay waxa uu ku lug yeeshay wadahadallo nabadeed ee dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Burundi iyo dalal kale oo Africa iyo meelal kale oo dunida ka mid ah. Waxaa jira xaqaa'iq kale oo wax yar ay ka og yihiin oo ku saabsan Mandela, waxaana ka mid ah: Mandela waxa uu muddo 20 sano ah ka badan dalka Maraykanka ugu jiray liiska argagixisada ilaa laga soo gaaray xilligii labaad ee maamulkii madaxweyne George Bush. Labo, dalka South Africa waxa uu saxeexay heshiiskii qaaradda Africa ka dhigayay meel hubka ka caagan intii uu talada hayay madaxweyne Mandela, waana heshiiska loo yaqaana Treaty of Pelindaba oo qalinka lagu dugay 1996-dii. Saddex, Mandela magaca markii uu dhashay loo bixiyey waxa uu ahaa Rolihlahla oo afka Xawsaha oo uu ku dhashay. Magacaas micnihiisu waxa weeye rabshoole ama trouble maker. Magaca Nelson waxa uu bixiyey maalintii u horreysay oo Mandela la geeyey iskoolka, macallinkii ugu horreeyey ee dugsiga qorayay. Mandela oo laba jeero hore intii aan la xirin soo guursaday haweeney haween ayaa sanadkii 1998-dii waxa uu guursaday isagoo 80 jira Grace Machel oo ahayd haweeneydii uu ka geeriyooday madaxweynihii dalka Mozambique Samora Machel. Mandela waxaa xaaskiisa labaad ee uu guursaday 1958 ay ahayd Winnie Mandela oo laba gabdhood u dhashay, waxayna kala tageen 1996-dii. Mandela waxaa haweeneydiisii ugu horreysay guursaday oo ah Elvin Mas 1944-tii, waxayna kala tageen 1958-dii, iyadoo u dhashay laba wiil iyo laba gabdhood. Nelson Mandela waxa uu ifka kaga tegay saddex gabdhood oo uu dhalay, 18 carruur awow u yahay iyo 12 uu abka u yahay, iyo Grace Machel oo ah haweeneyda uu ka dhintay. Waxaa la yidhahdaa Mandela waxa uu ku guulaystay xornimada dadka dalkiisa iyo xuquuqdooda, hase yeeshee kuma faraxsaneen kala sarreynta dhanka dhaqaalaha ee bulshada South Africa ay ku sugnayd. Waxyaabaha la yaab kalaa waxay ahayd Winnie oo ah haweeneydiisii hore ay kala tageen iyo Grace Machel oo ah haweeneydii hadda uu qabay oo aaskiisii iyagoo wada jira isdhunkanayay, iskacan qaadayay wadajirka iyo sida ay munaasabadda uga soo qayb galeen oo ahayd afgaradka iyo heshiiska ka dhexeeyey.
Weli waxaa ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2013-ka oo idinka imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Bartamaha bisha sagaalaad ayay ahayd markii kooxaha weesan ay weerar ku qaadeen suuqa lagu magacaabo Westgate Mall oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, taasi ay ku dhinteen in ka badan 67 ruux, halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba warbixintaasi iyo sida weerarku dhacay iyo khasaarihii oo geystay weerarkaasi ayaa waxaa nooga diyaariyey magaalada London waryaheena Maxamed Saciid Asxaaf.
Waxay ahayd maalinimo Sabtiya oo ay taariikhdu ku beegnayd 21-kii bishii Sebtembar ee 2013-ka, saacadduna waa xagga Bariga Afrika ay ku beegnayd 12-kii bar ee duhurnimo, ayna sidoo kale ahayd maalintii ay koox xubaysan ay gudaha u galeen xarunta ganacsiga ee Westgate ee ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, oo markaas ahayd goob ganacsi oo aada u mashquulsan, ayna ku sugnaayeen boqolaal qof uu ka kala yimid wadamo kala gedisan oo ku yaala dunida dacaladeedo idil. Waxaa hal mar la arkay koox hubaysan oo xabado ku furay qaar ka tirsan dadweynihii ku sugnaa xarunta ganacsiga ee Westgate, taasina ay keentay jahawareer iyo kala carar ku yimid dadkii ku sugnaa goobtaas. Waxaa hal mar la maqlay dhawaqa rasaasta oo guud ahaan gelgelay gudaha xarunta Westgate, taasina ay keentay in islamarkiiba gacan ku-haynta dhismaha xaruntaas ay la wareegaan koox hubaysan oo iyagu gudaha usoo galay qeybaha kala duwan ee uu dhismaha Westgate ka kooban yahay. Waxaa jawaab deg dega ka bixiyay oo goobta islamarkiiba soo gaaray qaar ka tirsan ganacsatadii bulshada ku nool agagaaraha dhismaha Westgate, oo iyagu ahaa kuwo ku hubaysan bistoolado si ay u badbaadiyaan dadka ku go'doonsanaa gudaha dhismaha, oo qaarkood matalay ama jilay inay dhinteen si ay u badbaadaan. Waxaa sidoo kale iyaguna goobta soo gaaray ciidamada baliiska iyo weliba kuwa militariga ee dalka Kenya, oo iyaguna u qalab qaatay siday u badbaadin lahaayeen dadkii ku xirnaa dukaamada qaarkood ee ku dhex yiilay dhismaha Westgate. Waxaa islamarkiiba la isdhaafsaday rasaas Iyadoo la arkaya qiic ka dulbaxaya dhismaha Westgate oo hal mara iswada qabsaday, ayna adkaatay sidii lagu badbaadin lahaa dadkii ku jiray gudaha dhismaha Westgate. Waxaa dhanka kale jiray jahwareer ballaaran oo dhex maray ciidamada boliiska iyo kuwa militariga dalka Kenya, oo ay saacadihii hore ee dagaalka u muuqday kuwo ay ka dhex jirtay wada shaqayn la-aan la xiriirtay sida howlgalku u dhacayo, taasina ay waqti siisay kooxdii hubaysnayd ee ku jirtay gudaha dhismaha xarunta Westgate. Halka markii ay ahayd 9-kii fiidnimo ee waqtiga Geeska Afrika ay ururka Al-Shabaab sheegteen inay leeyihiin ama ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkaas oo lala beegsaday xarunta ganacsiga Westgate ee ku taalla magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxayna ururka Al-Shabaab xuseen in weerarku yahay mid si aarsia loola beegsaday dalka Kenya, ayna sababtu tahay in ciidamada dowladda Kenya ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab oo ay dowladda Kenya sheegtay inay khatar ku yihiin xasiloonida ama ammaanka dalka Kenya iyo guud ahaanka gobolka. Saacadihii ugu dambeeyey ee habeenkaa Sabtida ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu la hadlay shacabka dalka Kenya, isaga oo sheegay kooxda hubaysanay inay dileen ugu yaraan 39 qof oo aan waxba galabsan, halka ay dhaawaceen in ka badan 150 qof. Balse maalintii xigtay oo ahayd maalin Axad ayaa waxaa kor u kacay tirada dhimashada dadka ku dhintay gudaha dhismaha xarunta Westgate oo gaartay ilaa iyo 59 qof. Waxaana sidoo kale socday rasaas la isku wadaarsanayay gudaha dhismaha Westgate, waxaana la arkaya dadka oo ay ciidamadu badbaadinayaan. Waxaa si isdaba joog ah u jiray fariimo kala duwan oo haddana kala gedisan oo ka kala yimid mas-uuliyiinta, ayna fariimahaasi kala duwan keeneen jahwareer cusub oo qayb ka ah dhibaatada la xiriirta weerarka. Waxayna mas-uuliyiinta dowladda Kenya sheegeen fiidnimadii maalintii Axadda in ciidamada dalka Kenya ay guud ahaan gacanta ku hayaan arrinta oo dhan, ayna ku dhow yihiin gabagabaynta weerarka lala beegsaday dhismaha Westgate. Balse ay taasi dhicin oo maalintii ku xigtay oo ahayd Isniin la maqlaya rasaas hor leh iyo qarax iyo qiici ka dulbaxaya dhismaha Westgate. Waxayna tani dhalisay in shacabka dalka Kenya ay badankoodu isweydiiyaan sababta uu weerarka xarunta ganacsiga Westgate uu usii galayay maalintii saddexaad. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in ay la xiriireen kooxda hubaysan ee ku sugan gudaha dhismaha Westgate oo ugu yeeray ama uu ku magacaabay inay yihiin mujaahidiin, aysanna isku dhiibi doonin ama aysan wax wadaxaajooda aysan la yeelan doonin dowladda Kenya. Waxaa soo baxayay oo la arkaya muuqaalo horleh oo tilmaamaya dhibaatada uu geystay weerarku, iyadoo la arkaya xabado ku yaala gidaarada ama derbiyada dhismaha Westgate iyo weliba burburka ay sababeen qaraxyada iyo rasaasta la isweydaarsaday oo waxyeelo weyn u geystay qeybo badan oo ka mida dhismaha Westgate. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Joseph Ole Lenku ayaa sheegay in kooxda hubaysan ee ku sugan gudaha dhismaha xarunta ganacsiga Westgate ay tiri ahaan gaarayaan 10 ilaa iyo 15 qof, balse waxaa la arkaya muuqaalo tilmaamaya tiri ahaan ilaa iyo afar nin oo hubaysan oo keliya kuna sugnaa gudaha dhismaha, qaarkoodna iyagu tukanayay salaada markii la gaaray xilligii salaada. Maalintii afraad ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba weerarkii ka dhacay xarunta ganacsiga Westgate uu soo gabagaboobay, wuxuuna madaxweyne Uhuru Kenyatta sheegay in la dilay ilaa iyo shan ka mid a argagixisadii soo weerartay dhismaha, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna madaxweynuhu, waa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, uu intaas ku daray inay ka guulaysteen argagixisadii ka dambeysay weerarka. Qaar ka tirsan ganacsatadu iyagu ganacsi ku haystay xarunta ganacsiga Westgate ayaa sheegay in la biliqaystay hantidoodii lana burburiyey dhammaan ganacsigoodii. Waxaana isi soo tarayay ama soo kordhayay eedeymo loo jeediyey ciidamada dowladda Kenya oo iyagu markii hore sheegay inay gacanta ku hayaan xarunta ganacsiga Westgate. Waxaa la arkaya muuqaalada ciidamada dowladda Kenya oo galaya dukaamo iyaga oo gacmo furan, halka markii ay kasoo baxeen dukaamada ay wateen baco, taasina ay keentay su-aalo badan oo shaki dhaliyay. Balse guddi ka socda baarlamaanka dalka Kenya ayaa iyaguna sheegay in ciidamada dalka Kenya aysan ku lug lahayn dhac ama bililoqo ka dhacday gudaha dhismaha xarunta ganacsiga Westgate. Si kastaba haatee, waxaa ilaa iyo inta la ogyahay ku dhintay weerarkaas 67 qof, balse ay weli jiraan su-aalo badan oo la xiriira sida loo fuliyey howlgalka lagu soo gabagabeeyey weerarka ay sheegteen inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Su-aalaha taagan ayaa waxaa ka mid a sida uu saameyn ugu yeelan karo weerarkaasi amniga guud ee gobolka iyo weliba saameynta uu weerarka Westgate ku yeelan karo xiriirka u dhexeeya Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya iyo qowmiyadaha kale ee ku nool gudaha wadanka Kenya.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa booqasho ku yimid wadankan Ingiriiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayay, kadib markii casuumaad rasmi ah oo ka helay ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska David Cameron. Intii uu madaxweynaha oo ku sugnaa Wadankan Ingiriiska ayaa wuxuu la kulmay qaar ka tirsan wasiirada dowladda wadankan Ingiriiska iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska. Iyo sidoo kale madaxweynaha wuxuu la kulmay qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo weliba magaalada Birmingham oo caasimada labaad wadankan Ingiriiska. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay ururka la dagaalanka qabyaalada ee dhalinyarada loo yaqaano ATM, isagoo ka dalbaday madaxweynaha inay dib ugu soo celiyaan dalka waxyaabaha ay kasoo barteen qurbaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay waxqabadka iyo weliba howsha ay hayaan ururkaasi ee ATM.
Booqashadan oo ku yimid madaxweynaha Soomaaliya wadankan Ingiriiska ayaa waxaa kamid ah sidoo kale midda uu ku tegay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen maamulka telefishinka iyo weliba qaar ka tirsan shaqaalaha telefishinka oo halkaasi oo ku gacan qaaday. Sidoo kale inta ku sugnaa madaxweynaha stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ayaa wuxuu ka qayb galay barnaamijkii Doodwadaag oo kamid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan oo ka baxa telefishinka caalamiga Universal, kaasi oo daadihiyo wariye Cawil Daahir Salaad. Warbixintan oo dhammaystiran ayaa waxaa noo diyaariyey waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Booqashadan Universal TV uu ku soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd mid uu kaga qayb qaadanayay barnaamijka Dood Wadaag oo inta badan madaxda, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed ba isku weedaarsadaan aarahdooda si loo iftiimiyo waxa qarsoon. Haddaba madaxweynaha ayaa waxaa xagga hore ee daarta Universal TV ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Universal TV, Injineer Axmed Abuubakar Cawil Daahir, iyo weliba agaasimaha bariga iyo bartamaha Cabdulaahi Xirsi, iyo madaxa farsamada Universal TV Cabdalla Mudhir. Kadib ayaa waxaa madaxweynaha lagu soo wareejiyey qeybaha TV-ga sida qeybta warlaliska ee farsamada. Cabdalla Mudhir, madaxa farsamada Universal TV, ayaa u sharxay qeybta farsamada iyo weliba qaabka loo kontaroolo, iyadoo la tusay qeybta kaydka ee TV-ga Universal. Farsamayaqaanada TV-ga Universal kuwa xalay shaqada ku jiray ayaa ku howlanaa u diyaargarowga barnaamijka live-ka ah ee Dood Wadaag. Waxaa sidoo kale control roomka ku sugnaa agaasimaha TV-ga Injineer Axmed iyo weliba madaxa farsamada Cabdalla Mudhir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gacan qaaday qaar ka mid ah wariyaasha Universal TV oo ku sugnaa control roomka. Telefishinka Universal ayaa waxa uu noqonayaa TV-gii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo booqdo tan iyo markii xilka madaxtinimo uu qabtay. Haddaba halkan waa qaybta technicianka ama farsamada ee telefishinka Universal, waxaana uu halkan madaxweynaha uu ku qaabilay qaar ka mid ah shaqaalaha telefishinka Universal, waxaana uga warbixiyey madaxa technicianka Cabdalla Mudhir. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu aada ugu mahad celiyey shaqaalaha iyo weliba maamulka telefishinka Universal sida hufan ay ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ay ahayd booqashadiisii ugu horreysa ee telefishin afka Soomaaliga ku hadlo, ayaa madaxweynaha aada ugu faraxsanaa inuu haddana goobtan kula kulmo jaaliyadda London uu kala qayb qaato barnaamijka.
Waa mahadsantaha Cawil. Sidaa adiguba aad u sheegtay, muddada aan joognay aad iyo aad ayay u kooban tahay. Dalka Soomaaliyana muddadaas wax badanaa u qabsoomay oo ay ahayday hawshiina loo igmaday, bilowgeedana ay ku saabsanayday dhismaha dowladnimada in saldhigeedii ama foundationskii la dhigo. Muddadaas baarlamaankana shaqaa u socotay, dhinaca kale xukuumaddana shaqaa u socotay. Aniga waxaan ku mashquulsanaa dalka markaan imiday xukuumad la-aan, ayadoo ay tahay dalka xukuumaddii markaas ay baxday, tii kale weli aan la dhisin, howlo badan oo maxaanku irahda ay amniga iyo ay aada u waxaysnaayeen, waddo dheer oo maxaanku irahda looga gudbayey kumeelgaarnimadana lasoo maray. Marka markaan ka imaado amuurihii dabdamiska ahaa ee muxuu degdega ah ee xalinta u baahnaa ka sokow, dee intaa la garanay waxay ahayday soo magacaabistii prime ministerka, magacaabistii iyo soo gudbintii barnaamijka xukuumadda iyo xukuumaddiiba.
Adoo mahadsan madaxweyne, sidaan la soconno dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya dabcan federaal ayaa howsheedu tahay. Dowladduna sida aanu ognahay golaha wasiiradu shir ay yeesheen waxay sheegeen in maamulo ay u sameynayaan gobollada dalka. Dad badan oo Soomaaliya oo dabcan markaa tagtay Maraykanka oo kale waxay ka cabanayaan in arrinta federaalka sidii la rabay aan loo maamulin. Su-aalaha dad badan way qabaan oo fikraddaas ku saabsan in dowladdu aanay sidii hagaagsanad ee fududaynta in gobollada ay dadku iskoodu dhistaan.
Dowladdu ma rabto ayaa dad badani qabaan, sida hadda cabashooyinkooda baan ka arkayno. Arrintaa federaalka hirgelinteeda maxaa siyaasad ahaan dowladda uga aad?
Stuudiyahan iminka aan ku sugannahay ee Universal TV ayaa markii ugu dambeysay dowladdii kumeel gaarka uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sidan oo kale dood wadaag ugala soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada London. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya uu yeesho tan iyo markii kumeel gaarnimada laga baxay. Waxaa isna uu soo booqday stuudiyaha Universal TV ee magaalada London, islamarkaana uu kala qayb galay barnaamijka dood wadaag ee uu daadiyo Cawir Daahir.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay wadanka Mareykanka ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa wadankaasi Mareykanka Barack Obama iyo xogiyihii arrimaha dibadda ee wadankaasi Hillary Clinton iyo sidoo kale hay-adda USAID. Intuu madaxweynaha ku sugnaa wadankaasi Mareykanka ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan jaaliyadda Minneapolis. Haatan iyo Koonfur Afrika. Sidaa la socno, wadanka Koonfur Afrika ayaa wuxuu kamid yahay wadamada ay Soomaalida usoo qaxeen qurbo joogta, gaar ahaan 20kii sano ee ugu dambeeyey. Balse Soomaalida degan halkaasi ayaa waxay kala yihiin ama kala degan siyaabo kala duwan, sida Soomaalida wax ka barata halkaasi oo waxbarasha u joogta iyo weliba kuwo kale oo ganacsi ama beec mushtar halkaasi ku haysta. Dhibaatada ugu weyn Soomaalida halkaasi lagu dhibaateeyay ayaa waxaa kamid ah inay ka nabadgelayeen dadka kasoo jeeda wadanka Koonfur Afrika oo alaba dhibaato u geysto, haddii ahaa lahayd dil, dhac iyo weliba boob hantidooda la dhaco. Haddaba waxaa warbixin dheer ka diyaariyey wariyaheena kasoo warama wadanka Koonfur Afrika, Maxamed Muuse Deeq Darajo, oo asaga isbuucan ama bilihii ugu dambeeyey oo dhan arrimahaasi lafaguriyey ayaa warbixintan dheer wuxuuna soo jeedinayaa Deeq Darajo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Rashka. Toddobaadkan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka sanadkii tegey ee 2013-ka iyo Soomaalida Koonfur Afrika. Qodobada aan kusoo qaadan doona ayaa waxaa ugu weyn sanadkii ugu horreeyey ee Soomaalida Koonfur Afrika loo furo safaarad, safaaraddaasi oo noqotay safaaraddii ugu horreysay ee laga furo Koonfur Afrika. Islamarkaan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena geerida safiirka Alla u naxariistay ee Soomaaliyeed oo halkani ku geeriyooday iyo aaskii qaran ee lagu sameeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan lagu laayay. Sidoo kale waxaa barnaamijkan aan kusoo qaadanaynaa dukaamada Soomaaliyeed ee la boobay. Barnaamijkan sanadkan ayaa waxaa igala qayb qaadan doonaa Cabdinaasir Sheekh Axmed Bashiir Saxan Saxo. Aan ku bilaabay barnaamijkeena sanadkii tagay ee Soomaalida Koonfur Afrika ayaa qodobada ugu muhiimsan ee xasuusta weyn dhalisay ay tahay in safiirkii hore ee Soomaaliya la u naxariistay Sayid Shariif Xasan laga gudoomay warqadaha aqoonsiga bishii Janawari dabayaaqadeeda, wuxuuna noqday safiirkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo safiir ka noqda Koonfur Afrika. Waxayna sidoo kale ahayd astaantii ugu horeysay ee diblomaasiyadda yeeshaan Soomaaliya iyo South Africa, walow xiriirka labada dowladood uu aada u wanaagsanaa. Waxaana sidoo kale xusuus mudan in Koonfur Afrika ay nidaamkii gumaysiga ee midabta koorka ay ka baxday sanadkii 1994-tii, xilligaasi oo yeesheen Koonfur Afrika dowlad dimuqraadi ah ay u sameyn yihiin dadka madowga iyo caddaanka. Waxay xilligaasi ka dambeeyey Soomaaliya waxay ku jirtay dagaalo sokeeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo soo marayay. Haddaba Soomaalida Koonfur Afrika ayaa xaflado dhowr ah oo soo dhaweyn ah u dhigay safiirkooda cusub, iyagoo si weyn u dabaaldegay. Jawiga xilligaasina sidan ayuu ahaa.
Horta waxaan idiin hayaa wax badan aad ku farxi doontaan haddii aad tihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Horta marka hore hambalyo. Marka xiga, caawa wixii ka dambeeyo waxaan ka baxnay agoonnimadii, kelinimadii, waayo caawa waxaa magaalada Johannesburg soo gaaray safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiyo waddankan Koonfur Afrika. Caawa wixii ka dambeeyo no refugee, xuquuq ayaa leedahay, xuquuqdaadana waxa u dooni doono dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliya, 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 Soomaaliya!
Kaasi waxa uu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo madax bannaan oo lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Cali oo farxadda la qaybsanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo kasoo qayb galay xaflad ay soo agaasimeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, SOJASA, kuwaasi oo soo agaasimay xafladaasi oo ka qayb galeen in ka badan 2000 oo qof oo u cilqabay in ay dhaayaha saaraan qof matalaya qaranka Soomaaliya.
Haddaba hadallada ugu qiiraha badnaa ee safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika loo naxariistay Sayid Shariif Xasan ay ku xasuusan doonaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladaasi dhiigga iyo dhuuxa dhaqaajinaya, waana taasi tan keliya ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Dadweynahan aan la hadli doono waxaan ku ballamaynaa oo aan ogolahay, anigoo ka wakiil ah qaranka Soomaaliya, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan idinku maamulo hal shay keliya. Cadaalad baan idinku maamulayaa. Cadaaladda noocee waay? Nooca Ilaahay uu raali ka yahay baan idinku maamulaynaa. 60 jir baan ahay, waxa ii dhiman baaba iska yar. Waxaan igu ballan ah oo Ilaahow adaa i maqlaaya aan wejigaaga ka hor sheegaya in ummaddan sidan u baaba'sanoo oo kulligooda wada dhaawac iyo boogta korkooda ku taalla oo dadkooda kala go'ayo, qalbigooda mataqaana dhibaato ku dhacdayo, dadnimadooda iyo sharaftooda iyo mataqaana haybadooda dhulka lagu jiiday, inaan hortaadan ka sheegaya cadaalad aan ku maamula. Safaaradda ma lahaanayso wax la yidhaahdo muqallas ma lahaanayso.
Intaasi kadib ayaa shacabkii Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay soo dhoweyntaasi ay si weyn u ilmeeyeen, kuwaasi oo ku dhuftay heesta qaranka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku ilmeeyey Alla u naxariistay safiirkii xilkaasi loo soo magacaabay, kana shaqo bilaabay meel aanan oolin xitaa qalin iyo warqad, balse ay joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhibneel u noqday hadba xaaladda meesha ay marayso. Dhacdadii xigtay ayaa waxay ahayd geeridii danjire Sayid Shariif Xasan oo si lama filaana loogu soo booday kadib markii isaga iyo madax kale ee Soomaaliyeed ay xuseen habeenkii 1da Luuliyo ee xorriyadda Soomaaliya, isagoo ifka ka tegay maalmo kadib. Waxaana la shaaciyay in safiirka uu xanuunsanayay dhowr maalmood kadibna uu geeriyooday. Inkastoo geerida muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku badan tahay Koonfur Afrika, haddana geerida safiirka waxay ahayd mid gelgeshay qulubta kumanaan kun oo Soomaaliya oo dalkani ku nool iyo weliba bahda diblomaasiyadda ee Pretoria, kuwaasi oo ka baxay wax lagu tilmaami karo guridambeyskii qoyska diblomaasiyiinta Pretoria, halkaasi ay ku sugan yihiin safiirada ugu badan adduunka marka laga soo tago magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Markii meydka safiirka la geeyey Soomaaliya ayaa waxaa loo sameeyey aas qaran oo bartikool iyo hab maamuuseed la mariyey, iyadoo la arkayay madaxda qaran oo murugo la qushuucsan. Dhanka kale waxaa sidoo kale halkii kasii socday dilalka joogtada ahaa ee loo geysanayay Soomaalida Koonfur Afrika, balse waxaa lagu doodi karaa in sanadkii 2013-kii la dilay dadkii ugu tirada yaraa kuwii hore loo dili jiray, balse sanadka 2013-ka ayaa xargaha goostay dhanka boobka iyo handadaada hantida Soomaaliyeed, iyagoo la boobay in ka badan 1500 oo dukaan oo ay Soomaalidu leedahay. Waxaana halkaasi ku baaba'ay hanti Soomaaliyeed oo sanado badan la tacbayay. Warbixintani ayaa waxaa noo soo koobaya waryaha TV-ga Universal ee magaalada Johannesburg, Cabdinaasir Saxansaxo.
Ilaa iyo 80 Soomaali ayaa sanadkani lagu dilay dalkani Koonfur Afrika, sida ay muujinayaan tirakoobyo lagu kalsoon yahay, iyada oo ay dhaceen gaboodfallo kale oo boqolaal ah, sida boob iyo dhac loo geystay ganacsiyada Soomaalida. 54 ka mid ah dadkani la dilay waxa ay ku dhinteen gobolka Western Cape ee magaalada Cape Town xarunta u tahay, waxayna tani ka dhigan tahay meelaha dilalka ugu badan ay ka dhacaan. Tiradani waa ay ka yar tahay tii sanadkii hore dhacday oo aad uga badan 100 qof oo dhimasho ah. Ilaa 700 oo goobood oo ganacsi ayaa la boobay, halka kuwa la dhacayna aysan tirakooba lahayn. Waxaa la sheegay in dhacdooyinkaasi qaarkood ay Soomaalidu iyadoo sabab u ahayd kadib markii ay muwaadiniin Soomaali ah ay gacanqaad ku waxyeeleeyeen dad u dhashay Koonfur Afrika, taasina ay ka dhalatay caro iyo godood horseeday in Soomaalida la waxyeeleeyo. Waxaa kale oo jira baylah iyo dhoorof la-aan Soomaalida dhankeeda ah oo horseeda dhibaatooyinka dhaca qaarkood, iyada oo sidoo kale dhibano u ah heerka dembiyada dalkani ka dhaca oo ka mid ah kuwa adduunka ugu badan.
Sababaha kale ee dhibaatooyinka loo tiirinaya waxaa ka mid ah isdhexgal la-aan Soomaalida iyo muwaadiniinta, isfaham xumo, aqoon la-aan luuqadaha maxalliga ah iyo weliba Soomaalida oo aanan helin wax wacyigelin ah oo ku saabsan bulshada ay ku dhex noolaanayaan ama waxa loo yaqaano orientation ee la mariyo Soomaalida wadamada reer galbeedka u haajiraya. Waxaa kale oo jira sababo kale oo ay ka mid yihiin in ganacsiga Soomaalida ay ku jirto uu yahay ganacsi oo basiibo ah ama aanan dowladda u diiwaan gashanayn, iyo deegaanada ay ka ganacsadaan oo ah goobihii lagu karantiili jiray dadka madow xilligii midabta koorka, halkaasi oo ay ku badan yihiin dembiyada dhaca, islamarkaasina ay ku yar yihiin saldhigyada booliska. Arrimaha waxaa uga sii daraya Soomaalida oo markaa dembiye laga galo aanan iyagu sameynin wax dabagal ah iyo weliba markhaati fur ah marka maxkamadda la keeno qofkii dembiga geystay, taasina ay keento in dembiilihii la sii daayo maadaama aysan jirin caddayn iyo cid ku markhaati kacaysa, kadibna uu geysto dembiye kale. Waxaanse marnaba meesha ka maqnayn oo aanan la inkiri karin ajnebi naceebka ku dhex bulaalay bulshada Koonfur Afrika, taasi oo horseeda dhibaatooyin badan oo loo geysto dadka ajnabiga ah oo ay Soomaalida kow ka tahay.
Sidoo kale waxaa sanadkani kusoo biiray saaxadda Soomaalida Koonfur Afrika urur u taagan badbaadinta xaquuqda Soomaalida Koonfur Afrika, sida aad ka garan karto magacooda Save Somali Community, waxayna gacanta ku hayaan ilaa hadda 54 qof oo Cape Town lagu dilay kiiskooda, kuwaasi oo ay ku howlan yihiin siday xaquuqdooda ugu soo dhicin lahaayeen dadkii ka dambeeyay dilkooda. Waxaana ilaa hadda ay ku guulaysteen soo qabashada afar boolis ah oo caadaystay inay dhacaan ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika intii ay difaaci lahaayeen, waxayna ahayd sheekada ugu xiisaha badan ee magaalada Cape Town ka dhacday.
Bismillaah, alxamdulilaahi wakafaa. Ilaah baa mahad iska leh. Sida aad ogtahaba, Maxamed, ururkan ujeeddada loo aasaasay waxay ahaaday inuu dhibka Soomaalida haysto uu wax ka qabto. Marka waxaan dhihi karaa waxay bilow ka tahay howlihii aan u aas-aasnay ururka oo loogu talagalay in culayska Soomaalida dadka cunsuriyiinta ay ku hayaan in wax looga qabto. Dowladda South Africana waxay diyaar noola tahay inay intii karaamkeeda ayna caawiso. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qaybta booliiska, maxaa yeelay sida badan iyagana caawiyaan. Inkastoo dhib culus uuna haysto, haddana dadka waxgaradka ee South Afrikaanka ah waxay aad iyo aad noola tiiraanyoonayaan dhibkana haysto, laakiin waxa dhibka nagu hayo waa dad wax magarata ah. Insha Allahu tacaala, haddii aan wada shaqayno qaybaha booliiska iyo dadka waxgalkana, waxaan rajaynaynaa inaan ka guulgaari doono.
Dhacdada ugu xanuunka badan ee Soomaalida oo dhan ay ka qaylisay ayaa waxay ahayd horaantii bishii Juun ee sanadkii 2013-ka, taasi oo dhagax lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Good, kaasi oo dilkiisa sababay inay isu soo baxaan ayna cambaareeyaan dhammaan Soomaalida, kuwaasi oo ku hor mudaharaadayay safaaradaha South Africa ay ku leedahay caalamka. TV-ga caalamiga Universal ayaa booqday halka lagu dilay muwaadinkaasi oo dadka qaarkood ay shaki geliyeen in qofka dhagax lagu dilay inuu yahay Soomaali iyo in kale. Waxaana ugu dambeyntii tagnay dukaankii uu dhibka ka dhacay iyo qabrigii lagu aasay marxuumka, waxaana la kulanay ehelada marxuumka iyo saraakiisha gacanta ku haysa kiiskiisa. Muuqaalkii sanadkii 2013-ka caloolyaga ku reebay Soomaalida ayaa waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo baarlamaanka Koonfur Afrika ku hor oysay si dhibaatada wax loogu qabto, waxayna taasi sababtay in durbadiiba ay baarlamaanka su-aalooyin adag weydiiyaan madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma. Taasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii sanadkii tegay iyo 2013-ka iyo Soomaalida Koonfur Afrika oo aan kusoo qaadanay qodobo muhiim ah oo in badan ay xasuusteen daawadayaasha TV-ga caalamiga Universal. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo, waxaana dhanka kaamirada iyo farsamadaba iga qaabeeyey Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Waxaa sidoo kale barnaamijkan igala qayb qaatay Cabdinaasir Sheekh Axmed Bashiir Saxansaxo. Intii aan dib dambe barnaamij noocan oo kale aan idinkula kulmayno, waxaa dib idinkuga celinaya stuudiyaha koowaad ee TV-ga caalamiga Universal aan ku leenahay magaalada London iyo Cabdirashiid Rashka.
Intaasi ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijka dhacdooyinka sanadka 2013-ka oo idinka imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Balse waxaa jeclahay daawada intaa ka bixin barnaamijka inaa u mahad celiyo wariyaashii igala qayb qaatay barnaamijka oo la-aantood suurgali lahayn barnaamijka oo dhinaca iyo Muqdisho, Axmed Nuur Cali Maxamed oo barnaamij gacan weyn ka geystay oo runtii aada iga caawiyey barnaamijka dhinaca iyo Muqdisho. Sidoo kale Xani Xaaji Maxamed, Luul Xuseen Cilmi, Salmaan oo aada barnaamijka muhiim u ahaa iyaguna, Cabdulaahi Kulmiye Xirsi, agaasimaha Bariga Africa iyo magaalada Muqdisho, oo asaguna barnaamijka la-aantiis oo soco lahayn oo muhiim u ahaa oona ku dadaalay sidii barnaamijka oo u bixi lahaa. Sidoo kale dhinaca Puntland, Nuux Muuse Barjeeb oo gacan weyn ka geystay, gacan libaaxle ka geystay, ayaa barnaamijka aada ugu mahad celinaya, iyo saaxiibkay Zakariya Khaliif oo asaguna barnaamijka dhinaca filimada iyo tabinta isagoona dhinacaasi iga caawiyey, waa u mahad celinaya, iyo Cumar Soomar iyo dhammaan shaqaalaha Universal ee Puntland. Sidoo kale waxaa iloobi karin oo mahad ballaaran uu soo celinaya Maxamed Caabid Digaale, agaasimaha Somaliland ee telefishinka Universal, oo asagana barnaamijka habeenii maalin usoo jeediyey sidoo uu bixi lahaa, iyo sidoo kale saaxiibkay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo weliba Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ayaduna gacan weyn ka geysatay, iyo saaxiibkay Cabdirashiid, iyo weliba waxaa iloobi karin saaxiibkay Yaasiin oo dhinaca farsamada Somaliland aada si hagar la-aan ah ugu soo farsameeyey barnaamijka. Waa mahadsantahay kulena. Dhinaca iyo London waxaa uu mahad celinaya saaxiibkay Maxamed Saciid Asxaaf iyo Jamiila Xasan Gruun oo ayagana gacan muhiim leh ka geystay barnaamijkaas oo u bixi lahaa, igana caawiyey runtii. Sidoo kale waxaa iloobi karin Maxamed Aadan Xersi Tera oo isaguna barnaamijka xubin weyn ku lahaa, maadaama oo warbixin aada u xiiso badan oo ka diyaariyey halyeegii Koonfur Afrika Nelson Mandela 95 sano kadib halgankii oo soo waday. Warbixintaasi oo aada u xiiso badan aad daawateen barnaamijka waxaa ka diyaariyay Maxamed Aadan Xirsi Tera. Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka sidoo kale waxaa la-aantiis oo bixi leen oo dhinaca maskaxda oo barnaamijka u ahaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, iyo weliba sidoo kale agaasimaha telefishinka Injineer Axmed iyo Xamduuni oo asaga dhinaca isku dabaridka lahaa, iyo Cabdalla Mudiir oo dhinaca farsamadan aadka u quruxda badan oo isku soo dabariday dhinaca farsamada. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay Axmed Daahir oo ahaa farsamada guud barnaamijka, iyo sidoo kale Cali Naaji, Cabdiqani Ba iyo Maxamed Biba iyo Cabdixakiin Alfiqi. Waa anigoo Cabdirashiid Rashka oo inaga tegayo sanadka soo socda iyo sanadka xiga insha Allah. Soomaaliya nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.